Barnaamijka doorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka doorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aad insha Allahu tacaala kala socotaan waqtigan oo kale hawada Somali Cable iyo anigoo wariyaa maalkaysa insha Allahu tacaala isku daya barnaamijba barnaamijku ka wanaagsan yahay idiin soo bandhigo. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada toddobaadkan insha Allahu tacaala sidaan bogga Facebook idiin soo dhigay waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka taagan ee faamiliga haysta iyo burburka qoyska Soomaalida aad iyo aad ugu badatay, taasoo iska caadi in la kala tagaa ay de wax dabiici iska taha mushkiladahan, laakiin dhibaatooyinka taagan maanta waa dhibaatooyinka caruurta iyo dhallaanta Ilaahayna siiyey. Maxaa ku kalifay ragga Soomaaliyeed inay caruurtooda Soomaaliyeed ay dhaleen uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey hadiyadaha ugu qaalisan ee bini aadamkuuna lacag ku heli karayn ee ugu wanaagsan uu Ilaahay bixiyey subxaana watacaala ay tahay caruurta? Aabbayaasha Soomaaliyeed maxay caruurtooda markay u dhalaan ee hooyada uga tagaan ay u ilaawaan? Jacaylka hooyada loo qabay ma intii lala joogay unba caruurtu, laakiin dembi maxay leeyihin? Ma la ogyahay aakhiro in caruurta loo qabsanayo waalidka qofka xaqiisa siin iyo xuquuqdiisa oona korin? Maxaa ragga Soomaaliyeed inta badan ay dumarka caruurta ugu dilaan ay ugu nacaan? Maxaa keenay aabbo Ilaahay subxaana watacaala siiyey siifado fara badan iyo heybado fara badan oo min rabbaaniya inuu isaga Ilaahay subxaana watacaala cismada u dhiibay, saan hore idinku sheegay, inuu Ilaahay subxaana watacaala iyo kaseer neemkooda ama magacooda labaad uu siiyey magaca caruurta oona hooyo loogu magac darin aakhire mooyaane? Maxaa ragga Soomaalida iyakoo intaasoo dhan haybadahaasoo quruxda badan ba haysta u diiday inay caruurtooda daryeelaan, ay ka warhayaan? Dunidii wayna la yaabtay haddaynu nahay Soomaali, meel kasta hooya ku dhibaataysan oo caruur ku jiidaysa. Waxaad arkaysaa caruurtii iskuulka aabbu hooya wado uun laba iyo saddex mooyaane boqolkiiba. Maxaa u diiday ragga Soomaaliyeed inay caruurtooda haystaan, ay ka warhayaan? Haddii hooyadood ka tageen, ma caruurtii bay naceen? Toddoba caruuraa laga tegayaa, sideed baa laga tegayaa, sagaal baa laga tegayaa, dub dambe aabbahaasi wa kharaja walam yacud, wuu baxay soomuu noqon. Sifadahaasaan ka hadlayna maanta ee dhibaatooyinka maanta taagan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa aabbayaal fara badanoo maanta daawanayo caloolxumo meel cidlo la jooga ama dariiq u taagan oo caruurtiisii meel uu allaaliya meel ay joogan ka ogin ama ka warhayn, inuu maanta cajaladan insha Allahu tacala ama barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ku cimli qaato oo dib isu xasuusto oo dib taariikhdiisa u baadho. Dadku wayna leeyahay, dadka kale hadday xitaa kala tagaan caruurahooda way wada ilaashadaan, meel bay uga soo wada jeestaan, aabbihii hooyaa wada koriya. Laakiin aabbaha Soomaalida waxaa arkaysaa waa khalaas, isagu caruurtii waan hooyada waan ka tegay bas weeyaan, caruurtina waa nacay, taas oo xaq darro ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba bulshada aan ku noolnahay, dadkana la yaabeen. Haddaba daawada, intaynu barnaamijka horta gudagulin, waxay igu martay maanta Sahra Cali. Sahra waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed insha Allahu tacaala, oo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada maanta igala qayb qaadanaysa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya maanta inuu si fiican u bogataan. Barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka bulshadana waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Ingol Furniture. Waa kambani caalamiya oo Turkish oo ku yaala xaafadda Croydon, oo idiin soo bandhigi doona wixii qurux badan ee caalamku jecel yahay, wixii cusubna caalamkaa jecel, alaabtii cusubna gabdhaha Soomaaliyeed baa jecel. Ila yara daawada insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee koonfur galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, waan isku soo noqnay insha Allahu tacaala. Bushaarada labadan maanta idiin wadaa, kariimkii haaraha waan keeno, uu yimi, iyo kii day anaadkan uu soo noqday insha Allahu tacaala. Aan halka igala xidhiidhaysaana waa garanaysaan insha Allahu tacaala, sidaan wada xidhiidhna igala xidhiidhi doontaan. Haddaba maanta topigaasaan ka hadlaya insha Allahu tacaala: maxaa aabayaasha Soomaaliyeed markii hooyada kala tagaan ay ugu ilaawaan caruurta? Qoraal laysoo qoray fara badan, raggii kasoo bixiyay ama dumar kasoo bixiyay common. Xasan Aadan Rooble wuxuu yidhi isagu: hooyadii aabuhu ragga Soomaaliyeed way ka tagaan gabadha markay caruurta ay marka intuu jecel, ninka Soomaaliyeed intuu jecel yahay gabadha unbuu jecel yahay caruurta, laakiin markuu ka tago hooyada caruurtana wuu ilaawa. Taasna waa nasiib darro u taalla maanta ragga Soomaalida usoo hooyatay. Inan kalena waxay tiri, Faadimo Maxamuud, waxay tiri: mushkiladda weynayna haysatay, Amaali, waxa weeyaan raggii Soomaaliyeed intaad la joogtid unbay caruurtooda jecelin. Waa siduu sheegay Xasan, bay tiri, waan ku raacsanahay. Ee waxa dhibaatadan keenay oo dhan waa mid loo taagan yahay, loo baahan yahay ragga Soomaalida inay ka jawaabaan, ka turjumaan caruurahooda maxay u dayaceen, maxay markay u tagaan wadan kale ama toddoba caruur ay ka tagayaan, toddoba gabadh kaloo haysatay u tagayaan, kuwiisina uu dayacaya, qaar kalena uu daryeelaya. Subxaan Allah. Aan kusoo dhaway martideeda barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, waxa weeyaan Sahar. Sahar, kusoo dhaw barnaamijka, walaalo.
Waa ku dhowahay.
Aad baad umahadsantahay, soo maha?
Aad baan u mahadsantahay, Amaan, mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijyadaada aad ayaan uga helaa, marka aanan kula jooginna TV-gaasaan ka daawadaa, ima seegaan Axadda barnaamijkaaga.
Aad baad umahadsantahay, Sahare walaalo. Maanta waxaynu insha Allahu tacaala weliba waxaan doonaya maanta aabayaal Soomaaliyeed inuu khadka telefoonka usoo galo suu barnaamijkan insha Allahu tacala noogala qaata. Sahra, dhibaatooyinka way soo noqnoqdaan. Waxaa arkaysa hooyadii aabahooda jooga, markay kala tagaana caruurtii hooyadii lagu daayo ama lagu ilaawo, oo dib dambe aabahaasi caruurta aanu la soo xidhin, maadaama hooyadii kala tegeen ay noqotay lamaanihii haddaan isweynay caruurtiina halkaasaan ku ilaaway. Arrintaa maxaa inoogu wacan oo ragga Soomaaliyeed ugu wacan, walaalo, inay saa noqdaan?
Amaaley, arrintaas nimankeena Soomaaliyeed waa waxay u badan yihiin. Gabadha inta ay la joogaan ayay ilmaha jecel yihiin, maadaama markay gabadhii ay kala tageen, furiinka iyo qabniinkaba horta Rabbi baa soo rogay.
Sax.
Oo waa wax caadiya.
Sax.
Ninku isagoo furay gabadhii uu ilmahaysii la korsan karaa, uu wax u keeni karaa, uu iskuulkii geyn karaa, qur-aankii geyn karaa, tuushinkii geyn karaa, laakiin intaa midna samayn maayo. Waxaad u malaynaysaa inayba inta uu gabadha la joogay uu gabadhii jeclaa, caruurtana aanu dan ka lahayn. Ilaahay wuxuu siiyey magacoodii, caruurtu waxay ku abtirsadaan aabbaha.
Nacam.
Hooyada kuma abtirsadaan, aakhirun bay hooyada ku abtirsanayaan. Naymkiisii buu sitaa, magaciisii buu sitaa, waa dhiiggiisii. Furiinkana isagaa leh, qabniinkana isagaa leh. Waxaan anigu aaminsanahay 95% in ragga Soomaaliyeed khaladka leeyihiin, ay gabdhuhu shan ay leeyihiin, waayo gabadh waliba gurigeeda way jeceshahay, ilmaheeda way jeceshahay, way samirtaa. Mar uur bay leedahay, mar waa umul, mar waa wallac, gurigii bay ka shaqaynay, tuushinkiibay geyni, qur-aankiibay geyni. Ka joogaana waxba lama joogo, ka maqnaa waaba maqan yahay. Ilmihii mas-uuliyadda aakhiro ragga iyo aakhiro horta ragga waa lala xisaabtamaya iyo ifkaba mas-uuliyadda raggaa la haya. Waxay ay ahayd inay yidhaahdaan gabadha gurigana ka shaqay, naftaadana iiga shaqay, isaguna uu shaqo tago. Gabadhii iyadoo shaqay, gurigana waa ka shaqaynay, ilmihiina waa ka shaqaynay, banaankiina way ka shaqaynay. Kii joogaana waxba lama joogo, kii tegayna waaba tegay, Amaal.
Tolo maxaa ugu wacan markaa dhibaatada? Maxaa ugu wacan, walaalo? Dhibaatada way soo noqnoqotay, waa la ogyahay.
De waa amuura Soomaalida uun bay haysataa, ma dadka kale ma qabaan. Soomaalida uunbaa dhibaatada qabta. Ninku intuu kula joogo ayuu ilmaha wuxuu yahay, hadduu iridkaa ka baxo waxba ilmaha umaaha.
Iminka waxaa jirta inan kale qoraal iisoo qortay insha Allahu tacaala. Wadanka waxay igala soo hadashay Muqdisho, iga soo qortay warqadda, laakiin markii hore warqadda soo ay joogtay dhibaatada ku dhacday waxay joogtay dalka Sacuudi Arabia. Waxay ku tiri: Amaaley, waxaan ahaa hooyo inan yaro Soomaaliyeed baan ahaa, oday baa laygu daray, aabbahay waxay dhahan duciyo ama habaar kala dooro. Marka waxaan ku idhaha ducadii baan doortay, maadaama duciyo habaar noqotay, qofna dama doonay habaar, ducaan doortay. Markaan ducadii doortay bay igu tiri, anoo yar baa nin baa laysiiyey. Ninkii wuxuu yiraaday dalka Sacuudi Arabia, afar caruuroo yarar baan u dhalay. Markaan afartii caruuroo u dhalay, dhibaatooyin fara badan baan la kulmay. Iskuul maan tegin, gurigaa laygu hayn jiray, waanan yaraa. Marxaladii iskuulka aan ku jirayna waa ta iga soo kaxay reerkaygii. Markaa Sacuudigan ku noolaa, afar caruuroo yar baan, markaan afartii caruuroo yaraa u dhalay bay tidhi, ninkii aan isku xumaanay noqotay, wuxuu noqday inuu tarxiil wadankii igu celiyo. Nasiibka ugu xunna waxa weeyaan bay igu tiri, hooyada way dhimatay, aabbahay indhala baa markaa dalkii igaga sii horeeya iyo anigu afartii caruura. Maba xuma bay tiri, aabbahay baan ka ducaysanaya la joogay inta nolosheeda hadhee. Dhibaatada weyn ee dhacda waxay tidhi waxa weeyaan inuu afartii caruur ahaa uu dhalay, uu yaryaraa, uu kuugu weyn 9 jir yahay, inuu ninkii qabay ee aan kala tagnay ee caruurtaa u dhalay dub dambe caruurtiisa usoo xidhiidhin, waxna usoo dirin, ay noqoto hooyaday oo meyda oo dhimatay oo aan agoon noqday, aabbahayna indhaleeyay inaan anigu mas-uuliyaddii qaado. Ilaa iminkana dalkan joogaa, Sacuudigan waxaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa, sidii baan u noolahay.
Maraan usoo dawarsado iyo maraan tamaandho u iibiyo iyo maraan qaad u iibiyo xaaladeedu noqotay. Aabbahaasna Sacuudi Carabiya ku nooleeyay, caruurtiisa telefoon ma soo diro, mana yaqaano, iskuulna xitaa caruurta ma tagaan, uma hayo awood aan ku geeyo caruurta. Taas waxay noo sheegaysaa nasiib darada maanta ragga Soomaaliyeed ay ku sameynayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ma laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala aakhira waxaa jirta mar la isxisaabayo, mar ubadku kuu istaagayo, uu kugu noqonayo muduci adiga oo uu ku shafeeco qaadeen, uu kugu noqonayo muduci ku qabsanayo, uu yani cadaabtiisa uu ku gelinayo, waayo xuquuqdiisa baa dayacan. Raggiyo dumarku hadday kala tagaan weligeedba waa la isfuri jiray oo talaaqu wuu jiraa oo labada bini aadam layskuma dhajin, hadday isfahmayaan waa la kala tagaa. Laakiin caruur markaad dhashid oo adiga Ilaahay caruurta mas-uuliyad kaaga dhigay oo mas-uuliyadiisa adigu aad haysid, maxaa ugu wacan raggii inay markaa caruurta Soomaaliyeed caruurtoodii dhiigooda ha uga tagaan? Maxay ula soo xidhiiri waayeen, ay caruurtooda u eegi waayeen? Maxay hooyada waxaa arkaysa hooyo toddoba caruura dhashay oo xanuunsanaysa, oo laga yaabo inay xanuunsanayso, oo maxay tooy afar caruura dhashay, mid kale uur ku sida, mid kale gurigii usii jiifo, iskuulkii gee, kasoo kaxee. Waan wada ogna xaaladda Yurub, cidna iyo kuwa Afrika xitaa ka taagan. Uu aabihiina intuu iska labisto iska baxayo, ama kubad daawanayo, uu fadhi ku dirir yahay, ama makhaayad ka qaylinayo taagay, ama dariiq taagan yahay, wax allaali wax loo diray jirin, oo caruurtiisa u baahan maanta daryeel u baahan, inuu waxbaro u baahan, inuu ka warhaya u baahan tahay. Maxaa ku saliday raggii Soomaaliyeed inay noqdaan? Inta fiicanna way fiicanta, way is ogtahay. Inta habaar, maxaa inta badan ragga Soomaaliyeed habaarka ku riday oo caruurtooda u dafiraan? Qaar badan oo dafiraa jira xitaa markay hooyadu caruurta uurka ilmaha ugu qaado ka tago, iyakoo waaweynna loo sheego ilmaha dhashay la yidhahda, oo xitaa cuqubada iska qabsan oo caruurtii lasoo xidhiidhin. Subxaan Allah, waxyaabahaasaan doonaya maanta inaan qaadaa gura insha Allahu tacaala. Sahra, Yurub baan joognaa, wax badan baad aragtay oo fara badan. Maxaa kugu yaabka badnaad aragtay? Dumar waad la kulantaa maalin kasta, gabadh ooyeysa waad aragtaa, mid aad turjumaysaa jirta.
Waxaa amaana iigu yaabka badnaa maalin dhaweyd gabadh baan arkay, waxay igu tiri: "Ninkaygii toddoba ciyaalaan u lahaa."
Allahu akbar.
Toddoba ciyaala anoo u leh baanu kala tagnay, anigoo oo u dhaqaya oo u cabsiinaya oo hagaajinaya oon dhibaato isku qabin ayuu halkaa ka baxay. Wuxuu u galay bay timi toddoba ciyaala leh.
Toddobana uu ka tegey.
Toddobana waa ka tegay, toddoba kalena aabbuu noqday.
Waay.
Marka anigu waxaan is iri dowladdii Soomaaliya say u dhacday bay raggiina u dhaceen, oo mas-uuliyaddii wadanka markaynu nimi Yurub mas-uuliyaddiiba way iska qaadeen, dumarkiibaa mas-uuliyaddii isa saaray. Sababtoo hadde markaad aragtid ilmihii dhulgaalaa timiye inaan ninkiiba dan ka lahayn oo daryeelayn, dee hooyadii Soomaaliyeed aadna gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo, waa gabdho active, waa gabdho firfircoon, waa gabdho karti badan.
Haa wallah.
Gabadhaasu midi 8 bay haysaa, midi 9 bay haysaa, midi 10 bay haysaa, midi 12 bay haysaa, yar yar iyo waaweyn isugu jira, qaar teenage banaanka kasoo celinayso oo isleedayay kaa xumaan oo kaa raacin cadowga, iyo qaar yaryar ay guriga ku hayso. Intaaba dhexdii bay u xidhatay. Waa qur-aankii iyadaa geynay, malcaamadii, iskuulkii iyadaa geynay, macalinkii iyadaa u tegayso lasoo xisaabtamay, shoppingkii iyadaa soo samaynay, gurigii iyadaa ka shaqaynaysa. Intaasuba isaga xitaa kuwa la jooga baan intaa u qabanay. Anigu waxaan kaloo amaana usoo taagnaa ayaamihii qaadku jiray ayaan reer u galay. Reerkii anoonba fadhiisan oo salaamay ayaa wiil yaroo ninku dhalay soo galay. Wuxuu yidhi: "Aabe, I miss you."
I miss you.
Haa.
Haye.
"Maxaa dhacay?" buu yidhi. Maba oga. Wuxuu yidhi: "Aabe, laba habeen guriga eedaan ku maqnaa." Maba oga ninkanu wiilkanu inuu guriga ka maqnaayo in kale. De markaa dhibaatadayna ku dhacday amaaley wax yar maaha. Burburkii sidii aynu u burburay ayaa raggiina u burbureen. Rag waxaad soconaysaa qaar ma maskaxdooduba ma shaqaynayso miyaa? Dhibaatada ina haysataa wax aynu halka kusoo koobi kara maaha.
Aad iyo aad baan Sahra kugu mahad celinaya. Warqad kale inaan iisoo qoray inan Soomaaliyeed baa iisoo qoray warqadda, Maxamuud Faarax, halka wuxuu igula jiraa class groupka doorka haweenka insha Allahu tacala. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed. Maxamed wuxuu yihi: "Amaaley, dhibaatooyin fara badan baa jira, qurbahayna u badan tahay dalkii Soomaaliya iyo wadankii Africa xitaa qudheeda dhibaatooyinkaas waana haystaan, waa jirtaa. Dhalinyara weynankani anigu," wuxuu maan guursan, niyad jab baa igaga dhacday dhankii guurka. 30 jir baan ahay, waxaan u guursan la ahayna markaan maalin walba arka gabadh Soomaaliyeed oo lasoo furay oo ama caruurtii iyadu keligeed haysata oo ku silcoonaysa. Markaasaaban mashruuc waxaan sameeyey nafteedan la yidhaahdo badbaadi naftaada intaan dhibaatadan geli lahayn oo cuquuba kuu sugi lahayn." Aad baan Maxamed ugu mahad celinaya, wallahi aad iyo aad u fiican, maskax fiican. Insha Allah Maxamed waad heli doontaa. Ha niyad jabin, ha niyad jabin, waayo niyaddu ma fiicna lagaa jabiyo. Dhalinyaradu inay guursadaan, anigu waxaan doonaynaa maanta kuwii dee imika carruurtooda dayaca way dayaceen, cuquba u taalla, laakiin dhalinyarada maanta guursanaysa ee yaryar ee inamada iyo hablaha soo kacaya, hadday xitaa dumarkooda kala tagaan ama lamaanahooda kala tagaan, caruurtaa dhasheen oo Ilaahay subxaana watacaala idinku arsaaqay ha ka tegina. Waxaa jirta Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka siinaya caruur, qaar wuxuu siiya habluu siiya, qaar inamuu siiya, qaarna Ilaahay subxaana watacaala caqiim buu ka dhigaa oo iyaka waxba ma siiyo. Marka meesha waxaa ka jirta xikmad rabbaaniya, xikmad rabbaaniya ka jirta aan ka faa'iidaysano. Caruurtu waa waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala jawharat alxayaa weeyaan, ama waa ziinat alxayaati addunya.
Marka qofka ziinat alxayaati dunya intuu Ilaahay siiyo, ziinat alxayaat dunya ilaawa oo ku ilaawo gabadha oo hooyada ku rag baa waxaa jira hooyada ku canaada, caruurta ku sii oo ku canaada, hala jabto, hala dhimato, caruurta aday kuu koraysaa. Qisa waxaa jirta idinka sheekeynayo aan mar horena ka sheekeyn, insha Allahu tacala. Mar walba waxaan ugu soo celiyaa qisadan, waa qiso aad iyo aad u mulima. Nin baa wuxuu dhalay caruur, caruurtii baa ka weynaatay. Markay caruurtii weynaatay ay kulligood wada weynaadeen, aabbihii wuxuu doonayaa caruurtiisii. Markuu weynaaday uu xanuunsaday, gabadh kale markaa isna uu u tegay, gabadhii kale waxba uma dhalin, Ilaahay wuxuu ka dhigay caqiim, gabadha wax muu siin. Caruurtiisii waaweyneed buu soo doonay, uu ku yidhi, "Aabba, ii soo dira, waan xanuunsanayaa." Dhakhtar buu ku jiray markaa, xaanad xanuunkiisa wax xitaa uu yahay xanuunkiisa waa la garan waayo. Inamadu carruurta horta isku wada mid maaha. Qaar waxaa jira qalbi fiican, qaar waxaa jira maxay tooy aabbihii ilaawaya oo dee wanaagiyo maxabada dad carruurta ka samaysan weydid kuma garanaya. Aabihii way xanuunsaday, aabba xii soo diray buu ku wuxuu, "Aabba, kuma naqaano, annakoo yar baad naga tagtay, hooyaana soo korisay. Marka anaku inaan aabba leenahayba ma dareemeyno, laakiin hooyun baan garanayna, hooyana soo dhashay, hooyana korisay." Marka dhibaatooyinkaasoo dhan way wada jiraan. Marka waxaa cuqubada shaqaystay qofka waalidkii. Anu ma arag weliga alle dumar carruur ka carara.
Ma jirto.
Laakiin aabbuu ka carara. Hooye ma arkaysid dumar ama ma arkaysid aabbo inta carruur lagaga tegay ay ka dhooftay ama ay nin kale ka guursatay oo dee badaheeda qabsatay, ma jirto. Hooyadu waa beer. Laakiin musiibada dhacday maanta waxa weeyaan iskuuladii oo dhan waa la yaaban yahay, dumar unbaa carruurtii wada soo wada sii wada. Waxaad arkaysaa gabadh busheer jiidaysa, roobka da'aya, laba u saaran yihiin, mid kale gacanta jiidayso, Hadday doonto mid guriga kaga timi, mar waxaa laga yaaba xanuunsanaysa oo boqol waxood oo xanuuna ku dhaceen oo qarsanaysa xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda qarsanaysa, isagiina jooga wadanka.
Afarna jiidaysa.
Maalin kamida maalin baynan bay la soo hadashay, waxay ugu taamaalay, "Waan xanuunsanayaa, ilmihii baan rabaa cid ii geysay iskuulka. Aniguna maalinta nasiib wanaag iskuul maan tegin, waan shaqaynay, shaqo kalaan lahaa. Maanta iskuulka maan geyn carruurta, anigu off baan ka qaatay iskuulka maalinta." Markaasaan ku kuma qaban karo waal macaani. Markaasay ugu aabihiis baan la hadlaya haddaba bal inuu ii geeyo kale iskuul baynan tahay, weliba isku iskuul maan hayn, ka waran. Way la hadashay, wuu ku qoslay, wuxuu adaa carruurta dhalay, maxaa aniga iga galay? Mise war waa dee waa aabihii, aabahood baa tahay, waa iska caadin, anaa dhalay, adaa dhalay, labadina wada dhalnay, haddii la kala tago innagaa kala tagnay, carruurta maxaad uga tagtay? Sidii buu ugu jawaabay, telefoonka ugu xidhay. Marka cuquubooyinkaas way soo noqnoqonayaan. Waxaana fiican dhalinyarada soo koraysa ama guursanaysa in niyad jebin, la niyad jebin oo layna oran iyakana sheekadan dhacday oo kale aynu ku dhicin carruurtooda iyagu hadday ay dhalaan, ay dhalaan dhalinyarada maskaxda fiican inayna ku dayaan jiilalkii hore ee dee saa noloshoodii u dhow cuquubooyinka Ilaahay subxaana watacaalana ka haya. Sahra, kolle adigu hooyaa taadba keligeed nool, soo maaha?
Waa sax. Waa sida.
Oo caruur korsato walaalo, dhibaatooyin fara badan baad keligaa u dhabar qaaday, soo maaha?
Absolute.
Maxaa kugu yaabka badnayn caruur markaad leedahay walaalo, aad keliga hooyo taad kacaysid, aad jabaysid, aad wax walba qabsanaysid? Sahra, waa wax cajiiba wallaahi.
Wallaahi hooyo keliya amaane ma dhib yara. Markaad haddaad maanta xitaa aan xanuunsado, anaa isu xanuunsaday, danahaygaan u xanuunsaday, waa inaan laba kiniina intaan isku tuuro aan waan ku khasbanaya inaan ilmihii yaryara iskuulkii geeyaan, ilmihii u kaco.
Sax.
Marka hooyo keligeedi aada ayay u dhib iyo xanuun badan tahay. Hawsha hooyada keligeed ma yara. Amaale xalay waxaan u tegey gabadh baan xalay u tegey.
Nacam.
Gabadhii markaan u tegey, ninkeedii shaquu ku maqnaa, shaqadii buu kasoo galay. Sidii Soomaaliya taray bay cashadii ugu geysay.
Maasha Allah.
Cashadii markuu cunay oo isku dhuftayba waxay tiri, "Walaalow, gabdhaha ii yimi aan cabaar la yar sheekaysto, shan ciyaalay haysataa."
Allah.
Wuxuu yidhi, "Haye." Ciyaalka iga cashaysay oo iga seexi bay tiri. Saakada waa say u kacday, iskuul u geysay oo uga keentay oo ay ilaa saaka u taagnay. Intaa yar cabaar intay gabdhaha la sheekaysanayso de inuu qolka kaga yarhayo.
Nacam.
Ninkii big buu yidhi. Gabadhii waa ka uu iska tegey. Muxuu u socdaa fadhi ku dirir iyo meel qabiil lagu hadalhayo.
Waay.
Intuu ilmihiisii cashaysiin lahaa oo wax siin lahaa, wuxuu ka doortay meel niman fadhi ku dirir oo niman ka hadlayaan inuu tago ayuu amaalay nimankiisi caruurtiisii ka doortay.
Waay.
Kala joogaana dhibaatadaasuu ku haya, ka tegayna waabad kala baskateeno. Markaad hooyo keliya tahay dhexdaad xidhanaysa, adaa isku tashanayo, Ilaahay mooye cid uma baahnid. Tii uu la joogana dhibaatuu kula jooga, tuu ka tegayna dhibaatuu kala tegay.
Aad baad umahadsantahay. Iminka waxaan doonayaa inta badan inaan khadka telefoonada siiyo. Waxaan doonaya weliba aabbayaal Soomaaliyeed inay soo hadlaan inta badan, ama dumar dhibaatadan haysato keligood dee caruurtii saa ugu cadiban iyo burburkan iyo dhibaatooyinkan maxaa ugu wacan. Marka telefoonada insha Allahu tacaala baynu siinaynaa majority-ga fara badan maanta insha Allahu tacaala. Khadka ugu horeeya maanta nasiib ku yeeshay Injineer Bashiir Siida insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Walaal Amaan, salaam.
Magacaa walaalo?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Siciide Afsaag baa la yidhahdaa.
Halkaa joogtaa Siciide walaalo?
London.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka haddaad la socotay maanta? Waan ku maqlay walaal, qodobkan ka hadlay waad la socotaa soo maaha? Waan ku maqlay, waa sii daa codka.
Haa walaalo, waan laha qodobkaad ka hadlaysa waan garanayaa. Aad baan Sahrana u salaamayaa, in adeertay Sahra Khaatumo. Aad iyo aad baan adiyo amaalkaysa labadiina waa idin salaamaya.
Aan ku weydiiya Siciide walaalo, saad u aragta aabbayaasha Soomaaliyeed ee caruurtooda keligood hooyada ku daynaya walaalo? Telefoonka sifiga iska naaquso.
Wallahi taasi Soomaali way ka siman tahay baan u malaynaya.
Laakiin minay calool xumo ahayn aabbo hooyo kaga taga carruur dib usoo waayay caruurtiisa, fikradaada?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhibaato innaga aada inoogu badan xaggeena qoysaskeena Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsantay, waa mahadsantay, waa macaani, aad baad umahadsantahay. Waxaan idin sheegayaa kale risaalad baan idin akhrinayaa. Risaaladan waxay kusoo baxday Carabi. Inanta waa inan joogta, waxay joogtaa wadanka Carabta, joogtaa Imaaraat. طبعا risaaladii soo qortay waxay igu tiri, haddaan turjumo: "Amaaley, waxaan ahay," igu tiri, "aan ukhti min Alimaaraat, عندي ثلاثة عيال وزوجي خلى عيالي، يعني ciyaalkiiba ninkayguna yani ninkii caruurta dhalay aabahood caruurtii anuu igaga tegay, isaguna saasuu sameeyey." Marka actaqid waxay tiri dadka anaku waan dhibaatooyinka haddaan Carab waan la qabnaa oo Soomaalida waan la qabnaa. Rag badan ba waxaa jira gabadh kale uu guursaday bay tiri, oo weliba jaarkayga, marka dambena guriguna wada dejiyey. Kuwii hore uu dhalay kama warhayo, kuwan cusub ee gabadha kale u dhashay unbuu ku waashay. Marka anuguna dhibaatooyinka waan qabnaa. Ilahay waxaan uga baryayaa kul aabahaatna inuu Ilaahay subxaana watacaala yahdiihum, ay xaasaskooda iyo caruurtooda ogaadaan. Waad mahadsanta walaal. Khadka telefoonka insha Allahu tacala. Halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والآبا Soomaaliyeed, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada walaal. Magacaa?
Waa magaca Maxamed baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Maxamed oo aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaano. Barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada aad ku jirtaa. Dhibaatooyinkaa soo noqnoqonaya ee bulshada Soomaaliyeed aad u jajabiyey iyo aabayaasha caruurtoodii ka warhayn baan doonaya maanta inaan falaaqeeyo. Walaal macaano, maxaad barnaamijka la qayb qaadan lahayd?
Horta 100% 80% ragga qaba.
80% raggaa qaldan. Maxamed oo maxaad intaa u siisay bal ragga haddaba? Aabihii ugu horreeyay bal kelmadaa qirtaa tahay walaale.
Waxa weeye dad badan waxaa niman badan oo Soomaaliyeed oo meelaha ka sheekeynaya carruurtoodii ka warhayn, inamadoodii dhallinyaradoodii jeelka wada jiraan oon warba ka hayno, iyadaa dhashay naag hayday.
Waaya.
Marka waxa weye ninka hadduu reerkiisii iyo ilmihii Ilaahay, marka gabadha keligeed baa inuu caawiyo weeye, la wada shaqaysto.
Waa run.
Marka waxa weeye waa in had iyo jeer barnaamijyan oo kale aynu joojina ragga saa ugu sheegtaa runta walaal.
Maxamedow, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaahay subxaana watacaala markuu ninkii siiyey karaamadii uu yihi adigu waxaad haysaa cismada, adaa furi kala, adaa qabi kala. Kow, Ilaahay wuxuu ku siiyey cismadii labaad oo saddex iyo afar baa lagu baneeyo, taana waa ku banaantay. Laba, cismada ugu sii cajiibsaneed waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala surnamekaagii magacaagii baa qaadaya. Saddex, intaasoo dhan buu ku siiyey oo karaamo dumarkii oo dhan intaa dhan lagaaga eexday, adoo intaa haysta maanta oo intaba awoodi kala oo caruurtuna tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala ziinada Ilaahay subxaana yani hadiyadda ugu qaalisan uu Ilaahay caruurta siiyo, oo intaabaad og tahay gabadhii aad isqabteen, nolosha fiican soo wada qaateen, waxaasoo caruura kuu dhashay ee kuu korisay, adiga magacaagii korinaysa, hadhowna ay kuu shaqaynayaan. Halkii aad aabbo haddii aad gabadha kala tagteen, maxaa caruurtii uu u diiday ragga Soomaaliyeed inay hooyadii la koriyaan walaal macaano? Ina waa la kala taga, Ilaahay subxaana watacaala talaaqa uu soo rogay oo dhibaato male. Maxamed.
Waxa weeye ninka maxaa la yidhaah rag carruurtiisa iskaga tagaa, awalba carruurta buu doonaya, gabadhuu doonayay.
Oo maxaa taa keenay gabadhii caruurta? Gabadhu caruurtuna may kasii qaalisaneen dumarka waa mise dumarka inta jacaylku jeclaa unbuu caruurtana jeclaa?
Ninka sidaa u fikeraya waxa weye gabadhuu doonayaa.
Waaya.
Marka waxa weeye ninka hadduu carruurta ka leeyahay gabadhan saddex baa isu keeneen, saddexna oo kala tagteen.
Nacam.
Waxa weeye carruur baa idinka dhexay iyo awlaad.
Si fiican.
Si sharaf leh oo wanaagsan carruurta la wada wado. Waa ninka wax fahmaya haddaan ku sheegaya.
Waaya.
Ama maskaxda ka shaqaysiinaya. Laakiin way dhasho iyo adaa dhalay, yani waa arrin aada u adag. Marka had iyo jeer waa waxaad ku talisaan inaad barnaamijyadan oo kale dadkan aan wax la talisaan.
May Maxamed, tani Maxamed oo tani talaba uma baahna, waa mid dabiiciyaba. Labada qof hadday kala tagaan, caruurtan aabbaa dhalay, hooyaana dhashay, waa inuu aabbuhu ku eegin, inuu ku xaasidin hooyadii. Ina toddoba caruura gabadh dhashay, toddoba caruura iyo Yurub iyo Afrikaba haddaynu hadalno, oo qofku waa bini aadam, wuu xanuunsan karaa. Dad baa jira hooyihii aabba xitaa caawiyo jirin, dad baana jirin Yurub loo joogin, dad baa jira nolosha garanan, dad baa jira Ingiriisi garanan oo xitaa luqadihii garanan, dad baa gaawaadhi wadan. Yani waxaasoo caruura keliya dhabarka ha saarto, hadhow markay weynaadana aabihiin oo magaciisi loogu abtiriyo ama in laga soo doono aabaheed horta u raadiya, aabaheed baa bixinaya maqanaha jooga.
Hadee.
Maxaa markaa waa mina cuquubahan jirta oo rag Soomaaliyeed oo fara badan maanta ay ku jira noloshaas, intay meelo kala tagaan ama wadano kale ay koor soo xidhaan, ay niigteen soo xidhaan, ay makhaayad fadhiistaan, ay Yurub baanu ka nimi yidhahdaan, ay ka sheekeeyaan qabyaalad ama kubad ayna weligoodba xitaa kubad laadin.
Mina taas cuquuba ahayna, yani marun bini aadamku marun buu xitaa fikra wala isdaba qabtaa, isdaba qabasho mina jirin ba walaalo.
Ma jiraan Soomaali ma.
Maxamedow, aan maanta ciilka adiga kugula dhacaya.
Waa sax walaal, waa sax weye. Waxaan yani waxa weye waa arrin jirta oo weliba runaad ka hadlaysaan, in laga xanaaqa maaha moogta runta jira.
Allah yacizak Maxamed, waan kuu mahad celinaya walaal, arrintaada qurux badan leh fikradaada ka soo jeedisay. Rag badan waxay moodayeen in la dulmay, laakiin lama dulmin. Caruurtaa dhasheen unbaa leeyahay ragow isla yaabo, xishoodo, isqanjiiriyo, dadku way nala yaabeen, adduunku nala yaabee, caruurtiina idinkuna ka warhaya. Waayo waxaa jirta mar Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka xisaabayo, uu xisaab keenayo, oo caruurtaadii Ilaahay subxaana watacaala kusiiye, kugu arsaaqay ee ugu hadada ugu fiicneyd waa tay banuun ziinat alxayaati dunya oo maanta lagugu cadaabaya. Haddana aad baad umahadsanta. Waa khad kale aan eegnaa Bashiir insha Allahu tacaala. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo, khadkaas wuu go'ay. In sha Allahu tacaala dhibaato male. Sahra, aan kuusoo noqdo walaadiga aabihi aaba Soomaaliyeed wuxuu 80% baan siinayaa ragga qaldan.
Aniguna 95% ragga qaldan baan ku leeyahay.
Waxaad leedahay shan baa ka fakatay markaa.
Shan baa dumarka aan eedda saaraya.
Waaya.
Amaale, waxaa jirta gabadh baan
Khad baa jira walaal macaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
ها، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wabarakaatu. Almagacaa, meeshaad ka hadlaysaana?
ها walaal, waa magacayga Cabdullaahi baa la yidhaha, waxa kaasoo wacaya Soomaaliya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaale Cabdilaahi oo barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada ku jirta ee TV-ga Somali Cable. Waan kusoo dhaweynaya adoo caasimadda ka hadlay magaalada Muqdisho. Maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka hadii la socoto walaalo?
Caasimada Muqdisho ma joogo, waxaan joogaa Boosaaso madar.
Boosaasaad joogta. Aad iyo aad aad baan kuugu mahad celinaya walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya reer Boosaaso si fiican walaalo. Haye, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd?
Barnaamijka waa la socdaa. Barnaamijka waa la socdaa. Cilada waxa weeyaan ragga iyo dumarka, ma garat?
Nacam, maxay aabbayaasha carruurtooda u ilaawa markay kala tagaan?
Marka dee horta waxa weeyaan ragguna rag waa leeyihiin, waxa weeyaan waxaan waa problem familiar, ma garat?
Haye.
Hase ahaatee dee waxa weeyaan bulshadan waxa weeye oo Soomaaliyeed waxa weye nin iyo naag waxa weeye problem waa ka dhacayo, waxa weeyaan raggana reer mas-uul waa noqon karaa, dumarkuna reer mas-uul waa noqon karaa, labadaba, ma garat?
Haye.
Waxa weeye labadaba waxa weeyaan dembigooda waxa weeyaan nin walba wuxuu isaga wuxuu iskugu dhaqmo iyo siduu waxa weeye mas-uuliyadiisa tahay waxay ku xiran tahay habdhaqankiisa, ma garat?
Maya, waxaasoo dhan waan gartay, laakiin maxay markay labada qof u kala tagaan ragga Soomaalida carruurtooda u ilaawan? Su-aashaasna maanta maxaa ugu wacan ay carruurtii markay intii hooyada la joogeen ay u jeclaayeen, markay kala tagaan ay carruurtii u taa maxaad taa adigu ku xalili karta? Maxay taa ku xalili?
Cilada waxa weeye jira hadda, for example, Europe iyo Maraykan iyo Canada, Canada waa joogi jira, ma garata?
Si fiican, haye.
Hadda cilada ugu badan waxa weeyaan dumarkii markay xaggaa tageen oo waxa weeyaan gaaladii iyo ninkii iyo waxa ay tageen oo iyo dumarkii free tihiin, raggii waxa weeyaan dibadda laga saaray, raggii waxa iska galay dhaqamo aan lahayn raggii lagu sameeyey. Hadda nin la canaaday oo lagu sameeyey waa wuxuu doono ku dhaqmayaa, ma garatay?
Haye.
Marka anigu kolley waxaan aaminsanahay waxa weeyaan dumarka iyo ragga markii Soomaaliya joogo, haa, ragga anigu cilada saaraya, laakiin markii dibadaha la joogo dumarka cilada saaraya, ma garatay?
Waad mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay haddaad saa ugu turjumtay adigu Maxamedow. Cabdilaahi walaalo Boosaaso naga soo garaacayay wuxuu yihi Cabdilaahi dumarkaan saaraya eedda Yurub jooga, laakiin markii Afrika la joogay dumarkaan raggaan saaraya buri eedda. Marka waa isbed. Maxaad ka qabtaa adigu arrintaas, Sahra?
Iska hadlow inay gari marka Yurub la joogay iyo markii Soomaaliya la joogayba labadaba khaladka nimanka iskale. Mas-uuliyaddana iyaga haya, aakhiro iyo ifni iyagaa la weydiinaya, iyagaa mas-uuliyadoodii dayacay. Cuqdad bay qabaan ay leeyihiin naagtii marka Yurub timi bay kibirtay. Laakiin waxaa wax ka jira ma jiraan manameel.
Aad baad u mahadsantahay. Khadka telefoonada insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa khayr Allah ku siiya.
Walaal, waxaa la dhahaa Luul, Somaliland.
Luul, Somaliland, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waa idin Salaamayaa dhammaantiinba.
Aad baan kuu salaamaya walaal. Anigu maxaad igala qayb qaadan barnaamijka? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, borogaraamku aad buu u fiican yahay.
Allah yacizak, haye.
Runtii anigu qurbahan ka hadlayaa.
Nacam.
Waxay dhibaato badan baa waa arrintaa faamiliyadu marka burburka ku dhaco. Dumarka waxay u malaynayaan inay dee hooyadun carruurta dhashay.
Sax.
9 hadday yihiin, 10 hadday yihiin, sida bisadu markay laalaadiso maaragtay ilmaheeda yaryare marba xabadda aad gurayso.
Waa run, si fiican.
Dabtaasaa looga cararaa.
Waaya.
Marka anigu waxaan ku masaalayaa arrintaa cunugeyda ciidee maadaama lagu eriyey.
Ha.
Adiguna meesha ha ka soo wareegi, laakiin mid ha ogaado, nin Soomaaliyeed meel kastaba ha joogo.
Waaya.
Gabadha waxba muu yeelin, laakiin isagaa wax isyeelay.
Waaya.
Because caruurta aabihiina way u baahan yihin, hooyadiina way u baahan yihin, ilaa xaawiyaadana waa la kala tegi jiray.
Nacam, Allah yacizak.
Laakiin ha ogaado ubadkiisu inay maalin maalmaha kamida la xisaabtamayaan. Waa waxa weeye, waa kuwa aan soo xidhiidhin baanu ka hadlaynaa. Aabayaal badan oo wanaagsan oo soo xidhiidhiyo la hayaa jira. Laakiin waxa weeye, boqolkiiba waxaan ka hadlayaa anigu 80-ka ilaaway, 20-ka wanaagsan ee ka warhaya waynu ammaanaynaa.
Maasha Allah. Sax, waa runtaa.
Midna hablahaan usoo jeedinayaa.
Waaya.
Hablaha singalka ee carruuree lagaga tegey.
Nacam.
Ama dhulkiiba dee ha ku noqdaan ama dee halkan ba ha joogaan aabayaashu, waxay dumarka innaga mid bay nala gudboon.
Waa run.
Intii itaalkeenna inaynu dadaalo oo aynaan arrimo kale waktigeena ku lumin, laakiin caruurta aynu taymka gelino.
Maasha Allah.
Ilaahayna talada saarano.
Allah Nacam.
Khasaarina mayno. Waxaan kaloo ku darayaa, Amaaley.
Haa walaal Luuley.
Wadankii bay ku wada noqdeen qoladan intay halkan islaamiya kaga wada tageen.
Waa run.
Markaasuu wuxuu ka odhanayaa xabad yaroo 15 jiro faaxalka iisoo dhigtaan guurseen ama curyaanba.
Dama isagiiba da'diisu weyneedo marka hore dee iska retire ahaa, marka wuxuu u baahan yahay qof lugaftar gareeya, iyaduna waxay u baahan tahay 100-kaa dollar ee dee dad kusii biilayso.
Deme waxaad kala ku dartaa, majacayl baa loo guursaday, baacaweynaha iyo dawadii baa laga bislaynayaa kirade. Taa ma isu sheegeen horta nimanku?
Ha, intaa yara nolosha bay ka doonaya, laakiin jacayl waxaa jiraan. Waxaan garanaya qiso xitaa Luuley intay soo guursadeen, iyaduna ninkeeda mid isaga isleeyihiin isku lahaayeen bay jecleed, oo markay kusoo martay khadkii Yurub uu halkii kaga dhaqaaqay, ay kaga dhaqaaqday.
Oo Imisa amaana imisa intay guryo usoo gogleen guryihii soo iibiyo kasoo tahriibay.
Waaba de waa hubaartaasi, waayo de waxay lacag waa la ogay, taasina boqolaal baa saa sameeyey, imika waan ognahay dhammaanteenba.
Be waxaynu im kale leenahay, iyagana Ilaahay xaqa ha tuso, innaguna hooyooyinka haddayna aynu dadaallo, carruurta waqti badan aynu gelino, dee nimankaana ha loo duceeyo.
Maasha Allah. Aad baan kugu
20-ka wanaagsanna waynu u ducaynaynaa, 80-ka lumayna Allaha soo hadeeyey.
Allah soo haday. Aad baan Luul Somaliland kugu mahad celinaya walaal macaane. Khadadka fara badan baa jira, qasaba qisay keentaaye. Waxaa jirta inan baa waxay igu tidhi, inantu waxay joogtaa Yurub bay joogtaa, Talyaaniga joogtaa. Nin bay ka heshay dalka Soomaaliya, way jeclaatay. Isna Yurub buu ka tegay, Italy buu ka tegay, xaggaasuu tegay. Waa Luul bay xasuusay imikee. Markaa nin weyno 60 jira, adigu 65 buu ahaa. Jacayl umay qabin gabadhii, uur bay lahaydna, jacayl umay qabin ninka, inan kale isqabin, laakiin ninka way ka qarisay. Waxay ku tii, "Walaalo, arrintan kuuma sheegayo ee waxaan waan ku jeclaanaya, waxaan rabaa inaan dee isqabno." Wuu guursaday, laakiin inan kalea qabay oo uur bay lahayd, umay sheegine. Adigu siday ula joogtay, wuu soo dhooftay, wadankii buu keenay. Dee markay yimaadeen bay ku tihi, "Haddaba anigu uur baan leeyahay, aan kuu sheego, nin baanay qabay hore, adigana walaalow intaasoo sana waad iga weyn tahay, adba waad arkaysay, laakiin markii aan kuu imanayey aad baan waxaan u baahnaa inaan u tago Yurub, inaan tagoon halkaa kusoo dhaloon, dee ninkayga halkaas uu joogaaye oo igu yimi halkan uu ikaxayn kari waay, adigaan janiskii kaa helaya, waa inaan xaggaa tagaayo oon dee runta kuu sheega." Wuu dilay. Qisadaa adaaba ii sheegay somaa maanta. Markaa kow uu ka siiyey. Marka way soo noqnoqotaa, way jirtaa. Jacayl maaha, waa halkay sheegtay Luule, waa ka bisla intaa yare intuu qoyan yahay ka bisla, hadhowna dee waaba Raqa, waa la tuuraya. Iyaduna waxay guursanaysaa calafkeedii kii leekaa. Haye Sahra, telefoonada kusoo noqona insha Allahu tacaala. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka bulshada waxaa fududeeyay kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Waa kambani caalamiya oo ku yaala degmada Croydon. Waan idin sheegay wixii cusubba caalamkaa jecel, alaabtii cusubna gabdhaha Soomaalida baa jecel. Waa Turki, Turkigu iskuma wada jiraan oo mid walba oran mayno waa kii ugu dambeeyay, laakiin kan ila arko, arka waxa dhex yaala insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, halkayd kala socotaan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, waa TV-ga caalamiga Soomaali Cable iyo anigoo Amaalkaysa oo maanta topiga idiin soo qaaday, topigaasoo aan doonayo aabbooyin fara badan maanta inay dib isu xasuustaan, maskaxdoodana ka shaqaysiiyaan, dareemaan qaldiga ku jiraan iyo dulmiga ku jiraan, leanna waxaa jirta Ilaahay maalinuu subxaana watacaala carruurtan kuu noqonayso muduci, halkay ku shafeeco qaadaleed kuu noqonayso muduci. Carruurtan nafsiyaa laga gelin Soomaalida. Carruuro fara badan baa jeelka saa u buuxa, hooyun baa keligeed socota, dadaalaysa, loo yar qabso, dhibaato adduun hooya u dhammaatay. Marka waxa fiican in aabbayaashu Ilaahay ka cabsoodaan, ay beentan isu sheegayaan iska daayaan. Mid walba intuu niigtaan xidho, uu makhaayad hor fadhiisto, iska dhigo wadankii baan ka imiyo, jabkiisa intuu soo aaso, uu been mid yaroo kaloo miskiinada wadankii joogto waxba ogeen uu indho u yahay isagoo isna tacbaan yahay uu ku akhriyo. Cuqubada la iska daayo oo caruurtiina ka warhaya. Dumarkii rag way kala tegi jiray ilaa aad iyo xaawaba waa la isfuri jiray oo wax weyn maaha, laakiin caruurta important. Khadka telefoonka insha Allahu tacala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والمقعاء.
Haa walaal, Bashiir baa la yidhaahdaa.
Maxaa lagu dhahdaa?
Maxamed Bashiir baa la yidhahdaa, Suule makaa soo wacaya.
Maxamed Bashiir, walaalo aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo dhaw barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Maxaad maanta barnaamijka kala qaadan lahayd haddaad la socotay, Maxamedow?
Waxaan kala qayb qaadan lahaa inaan maaragtay runtii loo yaro badiyo qoysasku way jirta, qoys burburku waxayna haysta weeyaan oo qaxaas oo kale weeyaan iyo qabyaaladda iyo Marka in laga eego dhinacaas sidee xal loogu raadin karaa oo loo yarayn karaa inta hadda isqabta, taasi oo ku imanaysa in la yidhaahdo sidee la isugu dulqaadan karaa, kuwa isu cadhaysan laftooda carruurtooda sidee la isugu celin karaa, iyo isla markaasi in la xoojiyo sida brogaraamada soo jiidaya waxyaalaha dhibka meesha ka saaraya.
Sax. Maxamed, haddaan su-aalku weydiiyo, saad u aragta wal aabayaasha caruurtooda ka warhayn ee hooyo ku daaya keligood? Rag iyo dumar waa kala tegi jiray ilaa aadan iyo xaawo, dhibaato ma laha, laakiin markay gabadhii ka tagaan maxay caruurtooda dub dambe usoo jaleeci waayeen ee uga warhayn waayeen? Mayna musiibo ahayn qaran?
Runtii su-aasha intaanan ka jawaabin, su-aal kalaa mudan inaan ka jawaabo oo ah markii wadankii la joogay hooyooyinkeenii 12 bay dhali jireen, iyagoo biyo dhaaminaya, iyagoo xaabo wax ku karinaya, waxaasoo dhamna may reerka may gilgili jirin.
Haye.
Markii Yurub la yimi ee dhaqamo kale la dhex galay, casharo kale la qaatay, maxaa hoo gaadhsiiyey qoys burburku inuu heerkaa gaadho boqolkiiba intaa xaddaafka ah? Qofba sibuu uga jawaabayaa su-aashaas, laakiin anigu waxaan qabaa ina ay tahay waxoogay dareen layna soo geliyey oo xagga dumarka awood aanay hore u hayn gacanta u gashay.
Haye. Marka
Sida keliya lagaga bixi karaana waxa weeye dad muslimaynu nahay, waxa weeye way kala xadaysay diinta Islaamka wax walba.
Sax, waan gartay. Marka adigu waxaad leedahay markii waddanka la yimi waxaa la yimi dhaqan kale iyo baawar kale dumarkii sheegteen.
Runtii dhaqamadaynu soo dhex galnaa keenay taas, maaha waxay dumarku samaysteen, laakiin dhaqamadanaa keenay.
Sax.
Marka gabadha waxa laga yaabaa inay ku xisaabtantaba, dumarka oo dhan maaha, laakiin waa in ayaa waxay intii ugu horreysay bilowday waxan ayaa waxay ku xisaabtameen iyadoo waxbaba ka xumaanayn haddii reerkani burburo.
Waaya.
Marka haddii diinta Islaamka lagu soo celiyo wax walba, diinta Islaamka waa sharaf bay leedahay, xaniif weeyaan, wax walba meel bay dhigtay, weliba dumarkay u burisay inta badan. Haddii lagu dhaqmo waa lagaga baxaya.
Aada iyo aad.
Qolyahan dambe hadda ku talagalaya inay isguursadaanna waxa weeye dariiq fiican bay u jeexaysaa, waxayna ku fiican tahay in koorso la siiyo ninka laftiisa waxyaalo badan oo ka dadan oo gabadhii marbay walac noqonaysaa, marbay xanuunsanaysaa, marbay loo sheego oo aanu hadhow odhan wixii bay soo wada taayeen.
Ha, uu sii ogaado.
Uu sii ogaado.
Nacam.
Gabadha lafteediina markay guryo badan oo burburay aragtay waxaasun aanay ka sheekayna ay iska xidha baabkaas.
Baabkaa iska xidho, waan gartay. Aad baad umahadsantay Maxamed walaalo. Telefoona badan baa ku jira khadka, aad baan kugu mahad celinaya sida qurux badan barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Topiga maanta aynu ka hadlayna aynu doonayna inaan diiradda saarno, aynu xoog u adkayno, aynu dad badan oo caruurtoodii ilaaway aan usoo jiidano, ama rag badan oo caruurtoodii ka faanaya oo ku faanaya qaar ayna dhalin. Toddoba caruur aad ka tegaysaa, toddoba caruur aad u gelaysaa, waa nasiib darra iyo foolxumo. Caruurtaadii oo weynaatay ood ku nasan lahayd maanta, ood ku raaxaysan lahayd oo waqtiga aad soo qaadan adiga kuu shaqayn lahayd baad dib u bilaabaysaa bambars iyo waxaanad awoodi karin iyo shaqo kale oo aad kasoo farxalatay. Marka waxa fiican oo sharaf leh inaynu isxisaabno, rag badan isxisaabaan maanta oo yidhaahdaan bal cidlaanu ka joognaa. Rag badan baad arkaysaa keligood qol ku jira oo intaasoo caruura ka tegey oo keligood qol ku jiro, hadduu xanuunsadiyo, hadduu jabiyo, hadduu hoogayo, hadduu balanbalaba cidi ogeyn.
Ina waa kan caruurtiisana ilaaway, gabadhiina ka tegey, mid kalena hadduu dar yeelana keligeed iyada waa isku mashquulaba. Marka waxaa fiican cuquubada carruurta laga qaado. Caruur fara badan baa jirta imika iskuuladii nasiib darra kaga dhacday markay arkaan aabba Caraba ama nin madow oo carruurtii jiidaya ama nin Hindi oo carruurtiisii jiidaya, uu aabihii wuu dareemaya guilty, wuu dareemaya lonely, buu dareemaya without father, buu dareemaya aabalaan buu dareemaya. Gurigii buu imanaya, kuma sheegay wax ama wax buu sawiraya, waa busy oo maskaxdiisu way maqantoo dee ilmaha meel baa maqan oo because wax weyn oo part of weyn baa ka tagay. Haddii kala tagan xitaa weekendka la qaada carruurta kale oo loo tagaa, la geeya oo la xaysa inuu aabo ka taga, hooyo gurigu ka taga aabo, laakiin aabo kaamuu tagan aabo adiga inaan saa laga dhaadhiciyo. Marka khadka telefoonada insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والمقعاء مشات كارليس أنا خير الله كسيه.
Ubax Ali baa la yidhaahdaa waxaan
Ubax, aad aad baan kuusoo dhaweyn Ubax walaal macaaney, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan? Khayr Allah ku siiyo.
Agala qayb barnaamij aad u qurux badan weeyaan, hase aad horta rag ayaabay.
Maxaa tiri Ubaxa? Khadkaagu gogo'aya walaal, kusoo celi, maxaa tiri?
Barnaamijka horta waa barnaamij aad u qurux badan daadaahinaysa, aad ayaan ku hambalynayaa adiga iyo maxeedayeen
Sahra.
Shaqaalahaagaba.
Maasha Allah, Sahra, si fiican.
Walaalo, maxay tolay, waxaan horta raggu waxay iyagu ooyayaan, ragga Soomaalidu iyagu waxay sameeyeen bay
Ubax.
Iyagu ragga Soomaalidu waxay iyagu sameeyeen bay ka ooyayaan.
Waaya.
Waxay ka ooyayaan waxay tahay ninka imika inanka hore wuxuu ka hadlayay waxa weeyaan dumarkii wadan yani dhaqan kale qaatay, dhaqan kale qaatay. Ma ninku isagu hadduuna una caruurtiisa qaadanin, caruurtiisa una biil siinin way u sii.
Sax Ubaxay, codkaagu googo-aya walaalo, waad mahadsantahay saad annakii shaqaalahaba noo ammaantay TV-ga Somali Cable. Waxaan doonayaa inaan topigeena ku noqono khadka telefoonada. Sahra siina jaaniska amaan Sahra kusoo celi. Sahra, saad u aragtaa rag badan baa maanta soo hadlo, xaqiiqdii ka dhiidhiiyay arrintan oo yidhi way ka xun yihiin, soo maahayn? Raggu isku wada mid maaha, waa shantii aad sheegaysaa soo baxay.
Haa, raggu isku wada mid maaha amaaley, dadkuna isku wada caqli maaha.
Sax.
Dhibaatadu laakiin raggay u badan tahay.
Waaya.
Gabadh baan la sheekaystay maalin dhawey.
Waaya.
Waxay tiri hagbad baanu gallay bay tiri.
Waaya.
Wixii aanu haynay waa uu isku ururiyey.
Inaa lilah.
Wuxuu yii guri baan inoo soo dhisaya.
Waaya.
Waxay tiri anigu cabaayadaasaan fiidkiina meydhi jiray, aroortiina meydhi jiray, ilmahana Dasaan lacag u ururinayo.
Saan lacag u ururinayo.
Ninkaygii wuxuu yidhi dhulkan gaaladan idinka kaxaynaya, waxaynu aadaynaa Soomaaliya oo dhulka islaamka ciyaalkeena saynu inoo ku badbaadaan. Waxay tiri guri buu ku dhisay, naag buu ku aroosay. Waxaa laysoo sheegay isagoo arooso guri dhisay.
Lacagtii oo dhan.
Lacagtii oo dhan. Hadda qalbi jab gabadha ka weyn miyaa jirtay?
Ma jiro.
Waxa weeye ninku haba kaa tagee, axanka iyo kafanta inaanu kaala tegin baa qurux badan.
Nacam.
Ha iskaba tagee.
Marka inta
Dee hadda xoolana seegtay, ninna seegtay, dee dhibaatooyinkaasu hadda gabadhaasu hadday madaxa dhiig kaga furmo, dhibaatada ayaa la amaale.
Isagaa Way dhacdaa.
So isagu male ilma yareer bay u haysaa oo biyaa.
Way dhacdaa.
Kuwa hadda dhalayo kuwii hore miyay ka qurux badnaanayaan?
May.
Ya.
Xitaa waxaan maqlay qiso maalinta lay sheegay, gabadh waxay igu tiri ninkayga baanu kala tagnay, gabadh kaloo shan caruura, shan baanu dhalay, shan kale u tegey. Markaasuu shantii ha u tagay, jaga aanu haysanay buu jagadii gabadhii ku meheriyey.
Ka war.
Way dhacdaa, waa caqli. Waxa waa cuquubada, cuqubadu way timaadaa, way soo noqnoqotaa. Cuqubadu ma raagto. Haddii raagtana imika waxa wada in berigi hore malaa diin bay waday, diin baa wada, way gaabinaysa, laakiin imika faras baa nabsiga wada, nabsigu wuu iska jiraa. Rag badan oo dumar xumeeyena waa jiraa, dumar badan oo rag xumeeyena waa jiraa, laakiin inaku kama hadlayno yaa xumeeye yaa xumeeye. Waxaanu ka hadlaynaa caruurtii dhalatay iyo dhalinyarada imika guursanaysa nabsi darra ku dhacday. 100 inamadoo dhalinyara intaa Facebook igala soo xidhiidha jira, hablaha jira, magacii guurkay ka baqayaan. Waxay uga baqayaan magacii guurka cuquubooyinkan ay aabbayaasha sameynayaan ama dhibaatooyinkan iyo burburkan fara badan ee familiga ku farabatay, kaasoo ah mid yacni niyad jabisa. Marka insha Allahu tacala ilahi waxaan ka rajaynaya biidni alkariim inuu Ilaahay dadka soo wada hadeeyo, aabbayaashuna ay isla yaabaan, ay xishoodaan, ay damqadaan, ay isqanjiriyaan oo ubadkoodii ay dhaleen ay ka warhayaan insha Allahu tacala. Khadkii ugu dambeeyey insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuusoo dhaweynaya wal magacaa, halkaad ka hadlaysaa wal magacaana?
Waxaan ka soo hadlayaa Germany.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaa walaalo?
Sahal Yuusuf Cumar baa leeyahay, Sahal Caaqil.
Yaa walaal?
Sahal Caaqil, Sahal Caaqil, Sahal Yuusuf Cumar.
Waan kusoo dhaweynaya wal, kusoo dhawo barnaamijka. Maxaad igala qayb qaadanayd walaalo?
Amaalay, waan ku salaamayaa adiga barnaamijka kula daadihinaysa iyo shaqaalaha fasalkiisa Somali Cable baa idin salaamayaa dhammaan.
Allah yacisak walaal, aniguna waan ku salaamayna walaal, malaa'igta ku salaamto. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan markaa walaal macaano?
Waayo horta kolley anigu wiil yar baan ahay, doona hadda waxa weeye dee nolosha ma maan dhalin, laakiin waxaan u arkaa hooyooyin hadda hooyadan la jira hooyadii baan tahay baan u arkaa.
Allah yacizak. Allah.
Because maxaa yeelay waxa weeye aabihii wuu ka cararayaa ilmihiisii. War haddaad gabadhii kala tagteen Maaha inaad ubadkaagii ka cararto, ubadkaagii wad, waxaweeye la ciyaar. Intaad maqaaxiis waxaweeye aad ku bixin lahayd, wakti ku siin lahayd, waxa fiican inaad ubadkaagii daadiyeyso. Waxaweeye waktiga ubadkaagii, ilan gabadhi haddaad kala tagteen xaaraan kaama aha ubadkaagii, waxaweye ubadkaagii inaad geysa ma qurux badna. Runtii waxa weeye dee dhaqanka islaamka inaa inaga horreeyay hadlayo wuxuu yidhi waxaa keenaya buu yidhi dhaqamadan lasoo dhex galay keeni mayso. Horta kolley dee hooyooyin fiican oo badan laakiin dhibaata haystaa way jirtaa, ma garat? Kolley anigana caqligayga, inkastoo dee waxa weeye aanan weli ubad dhalin, waxa weeye wiil yarahay, haddana waxa weeye caqligayga aniga tahay ma siinayo. Caqligayga wuxuu siinayaa hooyadii hadday aragto ninkii waxaweeye oo reerkii wada ama reerkii baabihinaya inaanay wax xumaato aad keenayn baa jirta. Mid kalena way jirtaa oo rag iyo dumarku kala caw. Gabadhii markay uurkii qaado intii sidii hore ugu hagaagi maysa gabadhi, waxaweye dhib badan bay qaanaysaa, hadalkaaga way dhibsanaysaa, hadal karooxa bay keenaysaa. Waxa weeye inaad u samirto haddii ay waxa weeye xilliga ay gabadha ugu tacadiga badan tahay wey. Inkastoo aniga horta uur laga qaadin weli, haddana waxaan qabaa xilliga ay ugu tacadiga badan tahay aqoontaada inaad ku keenayso ay tahay xilliga oo hadalkii waxa weeye kulayl ka sukeeyo, kuwaas waa qofkii jirkiisii culus. Marka waxa fiican inaad u samirto oo samir aad siiso oo waxa weeye hadal macaan oo qaba oo kaa hesho. Wax qabaa qoyskaas inaan weligii xumaana walaal.
Allah yacisak walaalo, Ilaahay caqligaaga ku daayo walaalo. Waxgarad baa tahay, adoo dhalinyaraa oo gelin dhibaatooyin aad maanta yani aduu kasii haysataa reference fiican iyo dee daraasaad fara badan samay. Taasna waxaa keenaya caqliga biniadamku isku wada caqli maaha. Dad badan baad arkaysaa waaweyn oo caqli ahayn iyo dad waxaad arkaysaa yaryar oo caqligoodu insha Allah 100 qof oo ka weyn ka caqli miisaan badan. Guntiga gabagabadii baan joognaa. Marka hore waxaan u mahadcelinaya Ilaahay subxaana watacaala halka dhammaanteenba maanta barnaamijka inoogu soo wadaa si fiican inoogu soo afmeeray. Waxaan u mahadcelinaya maanta martideeda qaaliga ee sharafta leh, Saare Khaatimo. Waa gabadh Soomaaliyeed oo mar walba barnaamijyada caynkan hodka ila geli doonta insha Allahu tacaala. Waxaan u mahadcelinaya dhammaan intii telefoonada usoo galay ee barnaamijka ila soo galay khadka telefoonada iyo dadkii emailada isoo qoray ee barnaamijyadan kasoo jawaabay ee ma fikradooda ka bixisay, iyo weliba shaqaalaha TV-ga Somali Cable, Bashiir Yar iyo Maxamed Yare iyo qaar iyo dhammaan shaqaalaha jooga iyo anigoo Amaalkaysa. Insha Allahu tacaala barnaamijkana waxaa kala socon doontaan xayisiintan Inglor Furniture oo ah kambani caalamiya oo maxay Turkiya, kaasoo qurxintii iyo waxaasoo dhan qaabilsan. Wixii cusubna caalamkaa jecel, alaabtii cusubna gabdhaha Soomaaliyeed baa jecel. Intaan u kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa insha Allahu tacaala daawasho macan iyo weliba kambaniga caalamiga Ingol Furniture ee qurxinta badan ee soo saaraya alaabaha quruxda badan leh aad arki doontaan. Xaafadda Croydon buu ku yaalaa, gabadh walba doonaysaaba way booqan kartaa. Anaana idin damaanaya oo maalin halkaa idin fadhiisan doona insha Allahu tacala oo arki doontaan alaab taale dhex taale dukaanka caalamiga, kuraasi hadday noqoto iyo hadday noqoto hurdaba. Sidaa iyo insha Allahu tacaala maalin maalin wanaagsan iyo is arag dambe iyo barnaamij dambe waan soo wada wiiga dambe. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagaama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
Sahar, telefoonada kusoo noqona insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka bulshada waxaa fududeeyay kambaniga caalamiga Inegol Furniture. Waa kambani caalamiya oo ku yaala degmada Croydon. Waan idin sheegay, wixii cusubba caalamkaa jecel, alaabtii cusubna gabdhaha Soomaalid baa jecel. Waa Turki, Turkigu iskuma wada jiraan oo mid walba oran mayno waa kii ugu dambeeyay, laakiin kan ila arko, arka waxa dhex yaala insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, halkayd kala socotaan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada waa TV-ga caalamiga Somali Cable iyo anigoo Amaalkaysa oo maanta topiga idiin soo qaaday, topigaasoo aan doonayo aabooyin fara badan maanta inay dib isu xasuustaan, maskaxdoodana ka shaqaysiiyaan, dareemaan qaldiga ku jiraan iyo dulmiga ku jiraan. Leanna waxaa jirta Ilaahay maalinuu subxaana watacaala carruurtan kuu noqonayso muduci, halkay kuu shafeeco qaadaleed kuu noqonayso muduci. Carruurtan nafsiyaa laga gelin Soomaalida. Carruuro fara badan baa jeelka saa u buuxa, hooyun baa keligeed socota, dadaalaysa, loo yar qabso, dhibaato adduun hooya u dhamaatay. Marka waxaa fiican in aabbayaashu Ilaahay ka cabsoodaan, ay beentan isu sheegayaan iska daayaan. Mid walba intuu niigtaan xidho, uu makhaayad hor fadhiisto, iska dhigo wadankii baan ka imiyo, jabkiisa intuu soo aaso, uu been mid yaroo kaloo miskiinada wadankii joogto waxba ogeen uu indhow yahay isagoo isna tacbaan yahay uu ku akhriyo. Cuqubada la iska daayo oo caruurtiina ka warhaya. Dumarkii rag way kala tegi jiray ilaa aad iyo xaawaba waa la isfuri jiray oo wax weyn maaha, laakiin caruurta important. Khadka telefoonka insha Allahu tacala. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والمقعاء.
Haa walaal, Bashiir baa la yidhaahdaa.
Maxaa lagu dhahdaa?
Maxamed Bashiir baa la yidhahdaa, Suule makaa soo wacaya.
Maxamed Bashiir, walaalo aad baan kuusoo dhaweynaya, kusoo dhaw barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Maxaad maanta barnaamijka kala qaadan lahaa dad la socotay, Maxamedow?
Waxaan kala qayb qaadan lahaa inay maaragtay runtii loo yaro badiyo qoysasku way jirta. Qoys burburku waxayna haysta weeyaan oo qaxaas oo kale weeyaan iyo qabyaaladda iyo Marka in laga eego dhinacaas sidee xal loogu raadin karaa oo loo yarayn karaa inta hadda isqabta, taasi oo ku imanaysa in la yidhaahdo sidee laysugu dulqaadan karaa, kuwa isu cadhaysan laftooda carruurtooda sidee laysugu celin karaa, iyo isla markaasi in la xoojiyo sida brogaraamada soo jiidaya waxyaalaha dhibka meesha ka saaraya.
Sax. Maxamed, haddaan su-aalku weydiiyo, saad u aragta wal aabayaasha caruurtooda ka warhayn ee hooyo ku daaya keligood? Rag iyo dumar waa kala tegi jiray ilaa aadan iyo xaawa, dhibaato ma laha, laakiin markay gabadhii ka tagaan maxay caruurtooda dub dambe usoo jaleeci waayeen ee uga warhayn waayeen? Mayna musiibo ahayn qaran?
Runtii su-aasha intaanan ka jawaabin, su-aal kalaa mudan inaan ka jawaabo oo ah markii wadankii la joogay hooyooyinkeenii 12 bay dhali jireen, iyagoo biyo dhaaminaya, iyagoo xaabo wax ku karinaya, waxaasoo dhamna may reerka may gilgili jirin.
Haye.
Markii Yurub la yimi ee dhaqamo kale la dhex galay, casharo kale la qaatay, maxaa hoo gaadhsiiyey qoys burburku inuu heerkaa gaadho boqolkiiba intaa xaddaafka ah? Qofba sibuu uga jawaabayaa su-aashaas. Laakiin anigu waxaan qabaa ina ay tahay waxoogay dareen layna soo geliyey oo xagga dumarka awood aanay hore u in gacanta u gasho.
Aad iyo Haye, marka
Sida keliya lagaga bixi karaana waxa weye dad muslimaynu nahay, waxa weye way kala xadaysay diinta Islaamka wax walba.
Sax, waan gartay. Marka adigu waxaad leedahay markii waddanka la yimi waxaa la yimi dhaqan kale iyo baawar kale dumarkii sheegteen.
Runtii dhaqamadaynu soo dhex galnaa keenay taas, maaha waxay dumarku samaysteen, laakiin dhaqamadanaa keenay.
Sax.
Marka gabadha waxa laga yaabaa inay ku xisaabtantaba, ma dumarka oo dhan maaha, laakiin waa in ayaa waxay intii ugu horreysay bilowday waxan ayaa waxay ku xisaabtameen iyadoo waxbaba ka xumaanayn haddii reerkani burburo.
Waaya,
Marka haddii diinta Islaamka lagu soo celiyo wax walba, diinta Islaamka waa sharaf bay leedahay, xaniif weeyaan, wax walba meel bay dhigtay, weliba dumarkay u burisay inta badan. Haddii lagu dhaqmo waa lagaga baxaya.
Aada iyo aad.
Qolyahan dambe hadda ku talagalaya inay isguursadaanna waxa weeye dariiq fiican bay u jeexaysaa, waxayna ku fiican tahay in koorso la siiyo ninka laftiisa, waxyaalo badan oo ka dadan oo gabadhii marbay walac noqonaysaa, marbay xanuunsanaysaa, marbay loo sheego oo aanu hadhow odhan wixii bay soo wada taayeen.
Ha, uu sii ogaado.
Uu sii ogaado.
Nacam.
Gabadha lafteediina markay guryo badan oo burburay aragtay waxaasun aanay ka sheekayna ay iska xidha baabkaas.
Baabkaa iska xidho, waan gartay. Aad baad umahadsantay Maxamed walaalo. Telefoona badan baa ku jira khadka. Aad baan kugu mahad celinaya sida qurux badan barnaamijka igala soo qayb qaadatay. Topiga maanta aynu ka hadlayna, aynu doonayna inaan diiradda saarno, aynu xoog u adkayno, aynu dad badan oo caruurtoodii ilaaway aan usoo jiidano, ama rag badan oo caruurtoodii ka faanaya oo ku faanaya qaar ayna dhalin. Toddoba caruur aad ka tegaysaa, toddoba caruur aad u gelaysaa, waa nasiib darra iyo foolxumo. Caruurtaadii weynaatay ood ku nasan lahayd maanta, ood ku raaxaysan lahayd oo waqtiga aad soo qaaday adiga kuu shaqayn lahayd baad dib u bilaabaysaa bambars iyo waxaanad awoodi karin iyo shaqo kale oo aad kasoo farxalatay. Marka waxa fiican oo sharaf leh inaynu isxisaabno, rag badan isxisaabaan maanta oo yidhaahdaan bal cidlaanu ka joognaa. Rag badan baad arkaysaa keligood qol ku jira oo intaasoo caruura ka tegey oo keligood qol ku jiro, hadduu xanuunsadiyo, hadduu jabiyo, hadduu hoogayo, hadduu balanbalaba cidi ogeyn. Ina waa kan caruurtiisana ilaaway, gabadhiina ka tegey, mid kalena hadduu dar yeelana keligeed iyada waa isku mashquulaba. Marka waxaa fiican cuquubada caruurta laga qaado. Caruur fara badan baa jirta imika iskuuladii nasiib darra kaga dhacday markay arkaan aabbo Caraba ama nin madow oo caruurtii jiidaya ama nin Hindi oo caruurtiisii jiidaya, uu aabihii wuu dareemayaa guilty, wuu dareemayaa lonely, buu dareemayaa without father buu dareemaya, aabalaan buu dareemaya. Gurigii buu imanaya, kuma sheegay wax ama wax buu sawiraya, waa busy oo maskaxdiisu way maqantoo dee ilmaha meel baa maqan oo because wax weyn oo part of weyn baa ka tagay. Haddii kala tagan xitaa weekendkaa la qaada caruurta kale oo loo tagaa, la geeya oo la xaysa inuu aabo ka taga, hooyo gurigu ka taga aabo, laakiin aabo kaamuu tagan aabo adiga inaan saa laga dhaadhiciyo. Marka khadka telefoonada insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والمقعاء مشات كارليس أنا خير الله كسيه.
Ubax Ali baa la yidhaahdaa waxaan
Ubax, aad aad baan kuusoo dhaweyn Ubax walaal macaaney. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan? Khayr Allah ku siiyo.
Agala qayb barnaamij aad u qurux badan weeyaan, hase aad horta rag ayaabay.
Maxaa tiri Ubaxa? Khadkaagu gogo'aya walaal, kusoo celi, maxaa tiri?
Barnaamijka horta waa barnaamij aad u qurux badan daadaahinaysa, aad ayaan ku hambalynayaa adiga iyo maxeeday
Sahra.
Shaqaalahaagaba.
Maasha Allah Sahra, si fiican.
Walaalo, maxay tolay, waxaan horta raggu waxay iyagu ooyayaan, ragga Soomaalidu iyagu waxay sameeyeen bay
Ubax.
Iyagu ragga Soomaalidu waxay iyagu sameeyeen bay ka ooyayaan.
Waaya.
Waxay ka ooyayaan waxay tahay ninka imika inanka hore wuxuu ka hadlayay waxa weeyaan dumarkii wadan yani dhaqan kale qaatay, dhaqan kale qaatay. Ma ninku isagu hadduuna una caruurtiisa qaadanin, caruurtiisa una biil siinin way usii.
Sax Ubaxay, codkaagu googo-aya walaalo, waad mahadsantay sidaad annakii shaqaalahaba noo ammaantay TV-ga Somali Cable. Waxaan doonayaa inaan topigeena ku noqono khadka telefoonada. Sahra siina jaaniska amaan Sahra kusoo celi. Sahra, saad u aragtaa? Rag badan baa maanta soo hadlo, xaqiiqdii ka dhiidhiiyay arrintan oo yidhi way ka xun yihiin, soo maahayn? Raggu isku wada mid maaha walaal, shantii aad sheegaysaa soo baxay.
Haa, ragga.
Tolo maxaa ugu wacan markaa dhibaatada? Maxaa ugu wacan walaalo? Dhibaatada way soo noqnoqotay, waa la ogyahay.
De waa amuura Soomaalida uun bay haysataa, ma dadka kale ma qabaan. Soomaalida uunbaa dhibaatada qabta. Ninku intuu kula joogo ayuu ilmaha wuxuu yahay, hadduu iridkaa ka baxo waxba ilmaha uma aha.
Iminka waxaa jirta inan kale qoraal iisoo qortay insha Allahu tacaala. Wadanka waxay igala soo hadashay Muqdisho, iga soo qortay warqadda, laakiin markii hore warqadda soo ay joogtay dhibaatada ku dhacday waxay joogtay dalka Sacuudi Arabia. Waxay ku tiri: "Amaaley, waxaan ahaa hooyo inan yaro Soomaaliyeed baan ahaa, oday baa la igu daray, aabbahay waxay dhahan duciyo ama habaar kala dooro. Marka waxaan ku idhaha ducadii baan doortay, maadaama duciyo habaar noqotay, qofna dama doonaya habaar ee ducaan doortay. Markaan ducadii doortay bay igu tiri, anoo yar baa nin baa laysiiyey. Ninkii wuxuu ii raaray dalka Sacuudi Arabia, afar caruuroo yarar baan u dhalay. Markaan afartii caruuroo u dhalay, dhibaatooyin fara badan baan la kulmay. Iskuul maan tegin, gurigaa laygu hayn jiray, waanan yaraa. Marxaladii iskuulka aan ku jirayna waa ta iga soo kaxay reerkaygii. Markaa Sacuudigan ku noolaa, afar caruuroo yar baan, markaan afartii caruuroo yaraa u dhalay bay tidhi, ninkii aan isku xumaanay noqotay, wuxuu noqday inuu tarxiil wadankii igu celiyo. Nasiibka ugu xunna waxa weeyaan bay igu tiri, hooyada way dhimatay, aabbahay indhala baa markaa dalkii igaga sii horeeya iyo anigu afartii caruura. Maba xuma bay tiri, aabbahay baan ka ducaysanaya la joogay inta nolosheeda hadhee. Dhibaatada weyn ee dhacda waxay tidhi waxa weeyaan inuu afartii caruur ahaa uu dhalay, uu yaryaraa, uu kuugu weyn 9 jir yahay, inuu ninkii qabay ee aan kala tagnay ee caruurtaa u dhalay dub dambe caruurtiisa usoo xidhiidhin, waxna usoo dirin, ay noqoto hooyaday oo meyda oo dhimatay oo aan agoon aan noqday, aabbahayna indhalaayay inaan anigu mas-uuliyaddii qaado. Ilaa iminkana dalkan joogaa, Sacuudigan waxaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa, sidii baan u noolahay.
Maraan usoo dawarsado iyo maraan tamaandho u iibiyo iyo maraan qaad u iibiyo xaaladeedu noqotay. Aabbahaasna Sacuudi Carabiya ku nooliyay, caruurtiisa telefoon ma soo diro, mana yaqaano, iskuulna xitaa caruurta ma tagaan, uma hayo awood aan ku geeyo caruurta. Taas waxay noo sheegaysaa nasiib darada maanta ragga Soomaaliyeed ay ku sameynayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Ma laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala aakhira waxaa jirta mar la isxisaabayo, mar ubadku kuu istaagayo, uu kugu noqonayo muduci adiga oo uu ku shafeeco qaadeen, uu kugu noqonayo muduci ku qabsanayo, uu yani cadaabtiisa uu ku gelinayo, waayo xuquuqdiisa baa dayacan. Raggiyo dumarku hadday kala tagaan weligeedba waa la isfuri jiray oo talaaqu wuu jiraa oo labada bini aadam layskuma dhajin, hadday isfahmayaan waa la kala tagaa. Laakiin caruur markaad dhashid oo adiga Ilaahay caruurta mas-uuliyad kaaga dhigay oo mas-uuliyadiisa adigu aad haysid, maxaa ugu wacan raggii inay markaa caruurta Soomaaliyeed caruurtoodii dhiigooda ha uga tagaan? Maxay ula soo xidhiiri waayeen, ay caruurtooda u eegi waayeen? Maxay hooyada waxaa arkaysa hooyo toddoba caruura dhashay oo xanuunsanaysa, oo laga yaabo inay xanuunsanayso, oo maxay tooy afar caruura dhashay, mid kale uur ku sida, mid kale gurigii usii jiifo, iskuulkii gee, kasoo kaxee. Waan wada ogna xaaladda Yurub, cidna iyo kuwa Afrika xitaa ka taagan. Uu aabihina intuu iska labisto iska baxayo, ama kubad daawanayo, uu fadhi ku dirir yahay, ama makhaayad ka qaylinayo taagay, ama dariiq taagan yahay, wax allaali wax loo diray jirin, oo caruurtiisa u baahan maanta daryeel u baahan, inuu waxbaro u baahan, inuu ka warhaya u baahan tahay. Maxaa ku saliday raggii Soomaaliyeed inay noqdaan? Inta fiicanna way fiicanta, way is ogtahay. Inta habaar, maxaa inta badan ragga Soomaaliyeed habaarka ku riday oo caruurtooda u dafiraan? Qaar badan oo dafiraa jira xitaa markay hooyadu caruurta uurka ilmaha ugu qaado ka tago, iyakoo waaweynna loo sheego ilmaha dhashay la yidhahda, oo xitaa cuquubada iska qabsan oo caruurtii lasoo xidhiidhin. Subxaan Allah, waxyaabahaasaan doonaya maanta inaan qaadaa gura insha Allahu tacaala. Sahra, Yurub baan joognaa, wax badan baad aragtay oo fara badan. Maxaa kugu yaabka badnaad aragtay? Dumar waad la kulantaa maalin kasta, gabadh ooyeysa waad aragtaa, midaad u turjumaysaa jirta.
Waxaa amaana iigu yaabka badnaa maalin dhaweyd gabadh baan arkay, waxay igu tiri: "Ninkaygii toddoba ciyaalaan u lahaa."
Allahu akbar.
Toddoba ciyaala anoo u leh baanu kala tagnay, anigoo oo u dhaqaya oo u cabsiinaya oo hagaajinaya oon dhibaato isku qabin ayuu halkaa ka baxay. Wuxuu u galay bay timi toddoba ciyaala leh.
Toddobana uu ka tegey.
Toddobana waa ka tegay, toddoba kalena aabbuu noqday. Marka anigu waxaan is iri dowladdii Soomaaliya say u dhacday bay raggiina u dhaceen, oo mas-uuliyaddii wadanka markaynu nimi Yurub mas-uuliyaddiiba way iska qaadeen, dumarkiibaa mas-uuliyaddii isa saaray. Sababtoo hadde markaad aragtid ilmihii dhulgaalaa timiye inaan ninkiiba dan ka lahayn oo daryeelayn, dee hooyadii Soomaaliyeed aadna gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo, waa gabdho active, waa gabdho firfircoon, waa gabdho karti badan. Gabadhaasu midi 8 bay haysaa, midi 9 bay haysaa, midi 10 bay haysaa, midi 12 bay haysaa, yar yar iyo waaweyn isugu jira, qaar teenage banaanka kasoo celinayso isleedayay kaa xumaan oo kaa raacin cadowga, iyo qaar yaryaray guriga ku hayso. Intaaba dhexdii bay u xidhatay. Waa qur-aankii iyadaa geynay, malcaamadii iskuulkii iyadaa geynay, macalinkii iyadaa u tegayso lasoo xisaabtamay, shoppingkii iyadaa soo samaynay, gurigii iyadaa ka shaqaynaysa. Intaasuba isaga xitaa kuwa la jooga baan intaa u qabanay. Anigu waxaan kaloo amaana usoo taagnaa ayaamihii qaadku jiray ayaan reer u galay. Reerkii anoonba fadhiisan oo salaamay ayaa wiil yaroo ninku dhalay soo galay. Wuxuu yidhi: "Aabe, I miss you."
I miss you.
Ha, maxaa dhacay buu yidhi. Maba oga. Wuxuu yidhi: "Aabe, laba habeen guriga eedaan ku maqnaa." Maba oga ninkanu wiilkanu inuu guriga ka maqnaayo in kale. De markaa dhibaatadayna ku dhacday amaaley wax yar maaha. Burburkii sidii aynu u burburay ayaa raggiina u burbureen. Rag waxaad soconaysaa qaar ma maskaxdooduba ma shaqaynayso miyaa? Dhibaatada ina haysataa wax aynu halka kusoo koobi kara maaha.
Aad iyo aad baan Sahra kugu mahad celinaya. Warqad kale inaan iisoo qoray inan Soomaalid baa iisoo qoray warqada, Maxamuud Faarax, halka wuxuu igula jiraa class groupka doorka haweenka insha Allahu tacala. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed. Maxamed wuxuu yihi: "Amaaley, dhibaatooyin fara badan baa jira, qurbahayna u badan tahay dalkii Soomaaliya iyo wadankii Africa xitaa qudheeda dhibaatooyinkaas waana haystaan, waa jirtaa. Dhalinyara weynankani anigu wuxuu maan guursan, niyad jab baa igaga dhacday dhankii guurka. 30 jir baan ahay, waxaan u guursan la ahayna markaan maalin walba arka gabadh Soomaaliyeed oo lasoo furay oo ama caruurtii iyadu keligeed haysata oo ku silcoonaysa. Markaasaaban mashruuc waxaan sameeyey nafteedan la yidhaahdo badbaadi naftaada intaan dhibaatadan geli lahayn oo cuquuba kuu sugi lahayn." Aad baan Maxamed ugu mahad celinaya, wallahi aad iyo aad u fiican, maskax fiican. Insha Allah Maxamed waad heli doontaa. Ha niyad jabin, ha niyad jabin, waayo niyaddu ma fiicna lagaa jabiyo. Dhalinyaradu inay guursadaan, anigu waxaan doonaynaa maanta kuwii dee imika carruurtooda dayaca way dayaceen, cuquuba u taalla, laakiin dhalinyarada maanta guursanaysa ee yaryar ee inamada iyo hablaha soo kacaya, hadday xitaa dumarkooda kala tagaan ama lamaanahooda kala tagaan, caruurtaa dhasheen oo Ilaahay subxaana watacaala idinku arsaaqay haka tegina. Waxaa jirta Ilaahay subxaana watacaala markuu qofka siinaya caruur, qaar wuxuu siiya habluu siiya, qaar inamuu siiya, qaarna Ilaahay subxaana watacaala caqiim buu ka dhigaa oo iyaka waxba ma siiyo. Marka meesha waxaa ka jirta xikmad rabbaaniya, xikmad rabbaaniya ka jirta inaan ka faa'iidaysano. Caruurtu waa waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala jawharat alxayaa weeyaan, ama waa ziinat alxayaati addunya.
Marka qofka ziinat alxayaati dunya intuu Ilaahay siiyo ziinat alxayaat dunya ilaawa oo ku ilaawo gabadha oo hooyada ku rag baa waxaa jira hooyada ku canaada, caruurta kusii oo ku canaada, hala jabto, hala dhimato, caruurta aday kuu koraysaa. Qiso waxaa jirta idinka sheekeynayo aan mar horena ka sheekey, insha Allahu tacala mar walba waxaan ugu soo celiyaa qisadan, waa qiso aad iyo aad u mulima. Nin baa wuxuu dhalay caruur, caruurtii baa ka weynaatay. Markay caruurtii weynaatay ay kulligood wada weynaadeen, aabbihii wuxuu doonayaa caruurtiisii markuu weynaaday uu xanuunsaday, gabadh kale markaa isna uu u tagay, gabadhii kale waxba uma dhalin, Ilaahay wuxuu ka dhigay caqiim, gabadha wax muu siin. Caruurtiisii waaweyneed buu soo doonay, uu ku yidhi aabba ii soo dira, waan xanuunsanayaa. Dhakhtar buu ku jiray markaa, xaanad xanuunkiis wax xitaa uu yahay xanuunkiis waa la garan waayo. Inamadu carruurta horta isku wada mid maaha, qaar waxaa jira qalbi fiican, qaar waxaa jira maxay tooy aabbihii ilaawaya oo dee wanaagiyo maxabada dee carruurta ka samaysan weydid kuma garanaya. Aabihii way xanuunsaday, aabba xii soo diray buu ku wuxuu aabba kuma naqaano, annakoo yar baad naga tagtay, hooyaana soo korisay, marka annagu inaan aabba leenahayba ma dareemeyno, laakiin hooyin baan garanayna, hooyana soo dhashay, hooyana korisay. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan way wada jiraan. Marka waxaa cuqubada shaqaystay qofka waalidkii. Anu ma arag weliga yalle dumar carruur ka carara.
Ma jirto.
Laakiin aabbu ka carara. Hooye ma arkaysid dumar ama ma arkaysid aabbo inta carruur lagaga tegay ay ka dhooftay ama ay ninkaa ka guursatay dee badaheeda qabsatay, ma jirto. Hooyadu waa beer. Laakiin musiibada dhacday maanta waxa weeyaan iskuuladii oo dhan waa la yaaban yahay, dumar unbaa carruurtii wada soo wada sii wada. Waxaad arkaysaa gabadh busheer jiidaysa, roobka da'aya, laba u saaran yihiin, mid kale gacanta jiidayso, Hadday doonto mid guriga kaga timi, mar waxaa laga yaaba xanuunsanaysa oo boqol waxood oo xanuuna ku dhaceen oo qarsanaysa xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda qarsanaysa, isagiina jooga wadanka.
jiidaysa.
Maalin kamida maalin baynan bay la soo hadashay, waxay ugu taamaalay waan
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha da'ayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aad insha Allahu tacaala kala socotaan waqtigan oo kale hawada Somali Cable iyo anigoo wariyaa maalkaysa insha Allahu tacaala isku daya barnaamij barnaamijku ka wanaagsan yahay idiin soo bandhigo. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada toddobaadkan insha Allahu tacaala sidaan bogga Facebook idiin soo dhigay waxaynu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka taagan ee faamiliga haysta iyo burburka qoyska Soomaalida aad iyo aad ugu badatay, taasoo iska caadi in la kala tagaa ay de wax dabiici iska taha mushkiladahan, laakiin dhibaatooyinka taagan maanta waa dhibaatooyinka caruurta iyo dhallaanta Ilaahayna siiyey. Maxaa ku kalifay ragga Soomaaliyeed inay caruurtooda Soomaaliyeed ay dhaleen uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey hadiyadaha ugu qaalisan ee bini aadamkuuna lacag ku heli karayn ee ugu wanaagsan uu Ilaahay bixiyey subxaana watacaala ay tahay caruurta? Aabbayaasha Soomaaliyeed maxay caruurtooda markay u dhalaan ay hooyada uga tagaan ay u ilaawaan? Jacaylka hooyada loo qabay ma intii lala joogay unba caruurtu? Laakiin dembi maxay leeyihin? Ma la ogyahay aakhiro in caruurta loo qabsanayo waalidka qofka xaqiisa siin iyo xuquuqdiisa oona korin? Maxaa ragga Soomaaliyeed inta badan ay dumarka caruurta ugu dilaan ay ugu nacaan? Maxaa keenay aabbo Ilaahay subxaana watacaala siiyey siifado fara badan iyo heybado fara badan oo min rabbaaniya inuu isaga Ilaahay subxaana watacaala cismada u dhiibay, saan hore idinku sheegay, inuu Ilaahay subxaana watacaala iyo kaseer neemkooda ama magacooda labaad uu siiyey magaca caruurta oona hooyo loogu magac darin aakhire mooyaane? Maxaa ragga Soomaalida iyagoo intaasoo dhan haybadahaasoo quruxda badan ba haysta u diiday inay caruurtooda daryeelaan, ay ka warhayaan? Dunidii wayna la yaabtay haddaynu nahay Soomaali, meel kasta hooya ku dhibaataysan oo caruur ku jiidaysa. Waxaad arkaysaa caruurtii iskuulka aabbu hooya wado uun laba iyo saddex mooyaane boqolkiiba. Maxaa u diiday ragga Soomaaliyeed inay caruurtooda haystaan, ay ka warhayaan? Haddii hooyadood ka tageen, ma caruurtii bay naceen? Toddoba caruuraa laga tegayaa, sideed baa laga tegayaa, sagaal baa laga tegayaa, dub dambe aabbahaasi wa kharaja walam yacud, wuu baxay soomuu noqon. Sifadahaasaan ka hadlayna maanta ee dhibaatooyinka maanta taagan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa aabbayaal fara badanoo maanta daawanayo caloolxumo meel cidlo la jooga ama dariiq u taagan oo caruurtiisii meel uu allaaliya meel uu joogan ka ogin ama ka warhayn, inuu maanta cajaladan insha Allahu tacala ama barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka bulshada ku cimli qaato oo dib isu xasuusto oo dib taariikhdiisa u baadho. Dadku wayna leeyahay, dadka kale hadday xitaa kala tagaan caruurahooda way wada ilaashadaan, meel bay uga soo wada jeestaan, aabbihi hooyaa wada koriya. Laakiin aabbaha Soomaalida waxaa arkaysaa waa khalaas, isagu caruurtii waan hooyada waan ka tegay, Bas weeyaan, caruurtina waa nacay, taas oo xaq darro ay ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba bulshada aan ku noolnahay, dadkana la yaabeen. Haddaba daawada, intaynu barnaamijka horta gudagelin, waxay igu martay maanta Sahra Cali. Sahra waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala, oo barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada maanta igala qayb qaadanaysa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya maanta inuu si fiican u bogataan. Barnaamijkan doorka haweenkii waxtarka bulshadana waxaa fududeysay kambaniga caalamiga Ingol Furniture. Waa kambani caalamiya oo Turkish oo ku yaala xaafadda Croydon, oo idiin soo bandhigi doona wixii qurux badan ee caalamku jecel yahay, wixii cusubna caalamkaa jecel, alaabtii cusubna gabdhaha Soomaaliyeed baa jecel. Ila yara daawada insha Allahu tacaala.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, waan isku soo noqnay insha Allahu tacaala. Bushaarada labadan maanta idiin wadaa, kariimkii haaraha waan keeno, uu yimi, iyo kii dhayanaadkana uu soo noqday insha Allahu tacaala. Halka igala xidhiidhaysaana waa garanaysaan insha Allahu tacaala, sidaan wada xidhiidhna igala xidhiidhi doontaan. Haddaba maanta topigaasaan ka hadlaya insha Allahu tacaala: maxaa aabayaasha Soomaaliyeed markii hooyada kala tagaan ay ugu ilaawaan caruurta? Qoraal laysoo qoray fara badan raggii kasoo bixiyay ama dumar kasoo bixiyay common. Xasan Aadan Rooble wuxuu yidhi isagu: hooyadii aabuhu ragga Soomaaliyeed way ka tagaan gabadha markay caruurta ay marka intuu jecel, ninka Soomaaliyeed intuu jecel yahay gabadha unbuu jecel yahay caruurta, laakiin markuu ka tago hooyada caruurtana wuu ilaawa. Taasna waa nasiib darro u taalla maanta ragga Soomaalida usoo hooyatay. Inan kalena waxay tiri, Faadimo Maxamuud waxay tiri: mushkiladda weynayna haysata Amaali waxa weeyaan raggii Soomaaliyeed intaad la joogtid unbay caruurtooda jecelin. Waa siduu sheegay Xasan bay tiri, waan ku raacsanahay. Ee waxa dhibaatadan keenay oo dhan waa mid loo taagan yahay, loo baahan yahay ragga Soomaaliyed inay ka jawaabaan, ka turjumaan caruurahooda maxay u dayaceen, maxay markay u tagaan wadan kale ama toddoba caruur ay ka tagayaan, toddoba gabadh kaloo haysatay u tagayaan, kuwiisina uu dayacaya, qaar kalena uu daryeelaya. Subxaan Allah. Aan kusoo dhaway martideeda barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, waxa weeyaan Sahra. Sahar, kusoo dhaw barnaamijka walaalo.
Waa ku dhowahay.
Aad baad umahadsantahay, soo maha?
Aad baan u mahadsantahay Amaan, mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijyadaada aad ayaan uga helaa, marka aanan kula jooginna TV-gaasaan ka daawadaa, ima seegaan Axadda barnaamijkaaga.
Aad baad umahadsantahay Sahre walaalo. Maanta waxaynu insha Allahu tacaala weliba waxaan doonaya maanta aabayaal Soomaaliyeed inuu khadka telefoonka usoo galo suu barnaamijkan insha Allahu tacala noogala qaata. Sahra, dhibaatooyinku way soo noqnoqdaan. Waxaa arkaysa hooyadii aabahooda jooga, markay kala tagaana caruurtii hooyadii lagu daayo ama lagu ilaawo, oo dib dambe aabahaasi caruurta inuu la soo xidhin, maadaama hooyadii kala tegeen ay noqotay lamaanihii haddaan isweynay caruurtiina halkaasaan ku ilaaway. Arrintaa maxaa inoogu wacan oo ragga Soomaaliyeed ugu wacan walaalo inay saa noqdaan?
Amaaley, arrintaas nimankeena Soomaaliyeed waa waxay u badan yihiin. Gabadha inta ay la joogaan ayay ilmaha jecel yihiin, maadaama markay gabadhii ay kala tageen, furiinka iyo qabniinkaba horta Rabbi baa soo rogay.
Sax.
Oo waa wax caadiya.
Sax.
Ninku isagoo furay gabadhii uu ilmahaysii la korsan karaa, uu wax u keeni karaa, uu iskuulkii geyn karaa, qur-aankii geyn karaa, tuushinkii geyn karaa, laakiin intaa midna samayn maayo. Waxaad u malaynaysaa inayba inta uu gabadha la joogay uu gabadhii jeclaa, caruurtana aanu dan ka lahayn. Ilaahay wuxuu siiyey magacoodii, caruurta waxay ku abtirsadaan aabbaha.
Nacam.
Hooyada kuma abtirsadaan, aakhirun bay hooyada ku abtirsanayaan. Naymkiisii buu sitaa, magaciisii buu sitaa, waa dhiiggiisii. Furiinkana isagaa leh, qabniinkana isagaa leh. Waxaan anigu aaminsanahay 95% in ragga Soomaaliyeed khaladka leeyihiin, ay gabdhuhu shan ay leeyihiin, waayo gabadh waliba gurigeeda way jeceshahay, ilmaheeda way jeceshahay, way samirtaa. Mar uur bay leedahay, mar waa umul, mar waa wallac, gurigiibay ka shaqaynay, tuushinkiibay geyni, qur-aankiibay geyni, ka joogaana waxba lama joogo, ka maqnaa waaba maqan yahay. Ilmihii mas-uuliyadda aakhiro ragga iyo aakhiro horta ragga waa lala xisaabtamaya iyo ifkaba mas-uuliyadda raggaa la haya. Waxay ay ahayd inay yidhaahdaan gabadha gurigana ka shaqay, naftaadana iiga shaqay, isaguna uu shaqo tago.
Gabadhii iyadoo shaqay, gurigana waa ka shaqaynay, ilmihiina waa ka shaqaynay, banaankiina way ka shaqaynay. Kii joogaana waxba lama joogo, kii tegayna waaba
Fikra wala isdaba qabtaa, isdaba qabasho mina jirin ba walaalo. Maxamedow, aan maanta ciilka adiga kugula dhacaya.
Waa sax walaal, waa sax wey. Waxaan yani waxa weye waa arrin jirta oo weliba runaad ka hadlaysaan, in laga xanaaqa maaha moogta ee runta jira.
Allah yacizak Maxamed, waan kuu mahad celinaya walaalo arrintaada qurux badan leh, fikradaada ka soo jeedisay. Rag badan waxay moodayeen in la dulmay, laakiin lama dulmin. Caruurtaa dhasheen unbaa leeyahay ragow isla yaabo, xishoodo, isqanjiiriyo, dadku way nala yaabeen, adduunku nala yaabee, caruurtiina idinkuna ka warhaya. Waayo waxaa jirta mar Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka xisaabayo, uu xisaab keenayo, oo caruurtaadii Ilaahay subxaana watacaala kusiiye, kugu arsaaqay ee ugu hadada ugu fiicneed waa tay banuun ziinat alxayaati dunya oo maanta lagugu cadaabaya. Haddana aad baad umahadsanta. Waa khad kale aan eeginaa Bashiir insha Allahu tacaala. Halo, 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 asalaamu calaykum. Halo, khadkaas uu go'ay. Insha Allahu tacaala dhibaato male. Sahra, aan kuusoo noqdo walaal. Adiga aabihi aaba Soomaaliyeed wuxuu 80% baan siinayaa ragga qaldan.
Aniguna 95% ragga qaldan baan ku leeyahay.
Waxaad leedahay shan baa ka fakatay markaa.
Shan baa dumarka aan eeda saaraya.
Waaya.
Amaaley, waxaa jirta gabadh baan
Khad baa jira walaal macaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
ها، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wabarakaatu. Almagacaa, meeshaad ka hadlaysaana?
ها walaal, waa magacayga Cabdullaahi baa la yidhaha, waxa kaasoo wacaya Soomaaliya.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaale Cabdilaahi oo barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada ku jirta ee TV-ga Somali Cable. Waan kusoo dhaweynaya adoo caasimadda ka hadlay magaalada Muqdisho. Maxaad igala qayb qaadan barnaamijka la socota walaalo?
Caasimada Muqdisho ma joogo, waxaan joogaa Boosaaso madar.
Boosaasaad joogta. Aad iyo aad aad baan kuugu mahad celinaya walaalo, aad baan kuu soo dhaweynaya reer Boosaaso si fiican walaalo. Haye, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd?
Barnaamijka waa la socdaa. Barnaamijka waa la socdaa. Cilada waxa weeyaan ragga iyo dumarka ma garat.
Nacam, maxay aabbayaasha carruurtooda u ilaawa markay kala tagaan?
Marka dee horta waxa weeyaan ragguna rag waa leeyihiin, waxa weeyaan waxaan waa problem familiar, ma garat.
Haye.
Hase ahaatee dee waxa weeyaan bulsho dhan waxa weeye oo Soomaaliyeed waxa weye nin iyo naag waxa weeye problem waa ka dhacayo, waxa weeyaan raggana qeyr mas'uul waa noqon karaa, dumarkuna qeyr mas'uul waa noqon karaa, labadaba, ma garat.
Haye.
Waxa weeye labadaba waxa weeyaan dembigooda waxa weeyaan nin walba wuxuu isaga wuxuu iskugu dhaqmo iyo siduu waxa weeye mas'uuliyadiisa tahay waxay ku xiran tahay habdhaqankiisa, ma garat.
Maya, waxaasoo dhan waan gartay, laakiin maxay markay labada qof u kala tagaan ragga Soomaalida carruurtooda u ilaawan? Su-aashaasna maanta maxaa ugu wacan ay carruurtii markay intii hooyada la joogeen ay u jeclaayeen, markay kala tagaan ay carruurtii u taa maxaad taa adigu ku xalili karta? Maxay taa ku xalili?
Cilada waxa weeye jira hadda, for example, Europe iyo Maraykan iyo Canada, Canada waa joogi jira, ma garata hore.
Si fiican, haye.
Hadda cilada ugu badan waxa weeyaan dumarkii markay xaggaa tageen oo waxa weeyaan gaaladii iyo ninkii iyo waxa ay tageen oo iyo dumarkii free baa tihiin, raggii waxa weeyaan dowladda laga saaray, raggii waxa isku galay dhaqamo aan lahayn raggii lagu sameeyey. Hadda nin la canaaday oo wax lagu sameeyey waa wuxuu doono ku dhaqmayaa, ma garatay.
Haye.
Marka anigu kolley waxaan aaminsanahay waxa weeyaan dumarka iyo ragga markii Soomaaliya joogo, haa, ragga anigu cilada saaraya, laakiin markii dibadaha la joogo dumarka cilada saaraya, ma garatay.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad u mahadsantahay haddaad saa ugu turjumtay adigu Maxamedow. Cabdilaahi walaalo Boosaaso naga soo garaacayay wuxuu yihi Cabdilaahi dumarkan saaraya eedda Yurub jooga, laakiin markii Afrika la joogay dumarkan raggan saaraya buri eedda. Marka waa isbed. Maxaad ka qabtaa adigu arrintaas, Sahra?
Iska hadlow inay iga marka Yurub la joogay iyo markii Soomaaliya la joogayba labadaba khaladka nimanka iskale. Mas'uuliyaddana iyaga haya, aakhiro iyo ifni iyagaa la weydiinaya, iyagaa mas'uuliyadoodii dayacay.
Haye.
Cuqdad bay qabaan ay leeyihiin naagtii marka Yurub timi bay kibirtay.
Haye.
Laakiin waxaa wax ka jira ma jiraan baan Amaal.
Aad baad u mahadsantahay. Khadka telefoonada insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaa khayr Allah ku siiya.
Walaal, waxaa la dhahaa Luul, Somaliland.
Luul, Somaliland, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waa idin Salaamayaa dhammaantiinba.
Aad baan kuu salaamaya walaal. Anigu maxaad igala qayb qaadan barnaamijka? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, borogaraamku aad buu u fiican yahay.
Allah yacizak. Haye.
Runtii anigu qurbahan ka hadlayaa.
Nacam.
Waxay dhibaato badan baa waa arrintaa faamiliyadu marka burburka ku dhaco. Dumarku waxay u malaynayaan inay de hooyadun carruurta dhashay.
Sax.
9 hadday yihiin, 10 hadday yihiin, sida bisadu markay laalaadiso maaragtay ilmaheeda yaryare marba xabadda aad gurayso.
Waa run, si fiican.
Dabtaasaa looga cararaa.
Waaya.
Marka anigu waxaan ku mataalaya arrintaa cunugeyda ciidee maadaama lagu eriyey.
Ha.
Adiguna meesha ha ka soo wareegi, laakiin mid ha ogaado, nin Soomaaliyeed meel kastaba ha joogo.
Waaya.
Gabadha waxba muu yeelin, laakiin isagaa wax isyeelay.
Waaya.
Because caruurta aabihiina way u baahan yihin, hooyadiina way u baahan yihin, ilaa xaawiyaadana waa la kala tegi jiray.
Nacam, Allah yacizak.
Laakiin ha ogaado ubadkiisu inay maalin maalmaha kamida la xisaabtamayaan. Waa waxa weeye, waa kuwa aan soo xidhiidhin baanu ka hadlaynaa. Aabayaal badan oo wanaagsan oo soo xidhiidhiyo la hayaa jira. Laakiin waxa weeye boqolkiiba waxaan ka hadlayaa anigu 80-ka ilaaway, 20-ka wanaagsan ee ka warhaya waynu ammaanaynaa.
Maasha Allah. Sax, waa runtaa.
Midna hablahaan usoo jeedinayaa.
Waaya.
Hablaha singalka ee carruuree lagaga tegey.
Nacam.
Ama dhulkiiba dee ha ku noqdaan ama dee halkan ba ha joogaan aabayaashu, waxay dumarka innaga mid bay nala gudboon.
Waa run.
Intii itaalkeenna inaynu dadaalo oo aynaan arrimo kale waktigeena ku lumin, laakiin caruurta aynu taymka gelino.
Maasha Allah.
Ilaahayna talada saarano.
Allah Nacam.
Khasaarina mayno. Waxaan kaloo ku darayaa, Amaaley.
Haa walaal Luuley.
Wadankii bay ku wada noqdeen qoladan intay halkan islaamiya kaga wada tageen.
Waa run.
Markaasuu wuxuu ka odhanayaa xabad yaroo 15 jiro faaxalka iisoo dhigtaan guurseen ama curyaanba.
Dame isagiiba da'diisu weyneedo marka hore dee iska retire ahaa, marka wuxuu u baahan yahay qof lugaftar gareeya, iyaduna waxay u baahan tahay 100-kaa dollar ee dee dad kusii biilayso.
Deme waxaad kala ku dartaa, majacayl baa loo guursaday, baacaweynaha iyo dawadii baa laga bislaynayaa kirade. Taa ma isu sheegeen horta nimanku?
Ha, intaa yara nolosha bay ka doonaya, laakiin jacayl waxaa jiraan. Waxaan garanaya qiso xitaa Luuley intay soo guursadeen, iyaduna ninkeedi mid isaga isleeyihiin isku lahaayeen bay jecleed, oo markay kusoo martay khadkii Yurub uu halkii kaga dhaqaaqay, ay kaga dhaqaaqday.
Oo Imisa amaana imisa intay guryo usoo goglaan guryihii soo iibiyo kasoo tahriibay.
Waaba de waa hubaartaasi, waayo de waxay lacag waa la ogay, taasina boqolaal baa saa sameeyey imika waan ognahay dhammaanteenba.
Be waxaynu im kale leenahay, iyagana Ilaahay xaqa ha tuso, innaguna hooyooyinka haddayna aynu dadaallo, carruurta waqti badan aynu gelino.
Maasha Allah.
Dee nimankaana ha loo duceeyo.
Aad baan kugu
20-ka wanaagsanna waynu u ducaynaynaa, 80-ka lumayna Allaha soo hadeeyey.
Allah soo haday. Aad baan Luul Somaliland kugu mahad celinaya walaal macaane. Khadadka fara badan baa jira, qasaba qisa keentaaye. Waxaa jirta inan baa waxay igu tidhi, inantu waxay joogtaa Yurub bay joogtaa, Talyaaniga joogtaa. Nin bay ka heshay dalka Soomaaliya, way jeclaatay. Isna Yurub buu ka tegay, Italy buu ka tegay, xaggaas uu tegay. Waa Luul bay xasuusay imikee. Marka nin weyno 60 jira, adigu 65 buu ahaa. Jacayl umay qabin gabadhii, uur bay lahaydna, jacayl umay qabin ninka, inan kale isqabin, laakiin ninka way ka qarisay. Waxay ku ti, "Walaalo, arrintan kuuma sheegayo ee waxaan waan ku jeclaanaya, waxaan rabaa inaan dee isqabno." Wuu guursaday, laakiin inan kalea qabay oo uur bay lahayd, umay sheegine. Adigu siday ula joogtay, wuu soo dhooftay, wadankii buu keenay. Dee markay yimaadeen bay ku tihi, "Haddaba anigu uur baan leeyahay, aan kuu sheego, nin baanay qabay hore, adigana walaalow intaasoo sana waad iga weyn tahay, adba waad arkaysay, laakiin markii aan kuu imanayey aad baan waxaan u baahnaa inaan u tago Yurub, inaan tagoon halkaa kusoo dhaloon, dee ninkayga halkaas u joogaaye oo igu yimi halkan uu ikaxayn kari waay, adigaan janiskii kaa helaya, waa inaan xaggaa tagaayo oon dee runta kuu sheega." Wuu dilay. Qisadaa adaaba ii sheegay somaha maanta. Markaa kow uu ka siiyey. Marka way soo noqnoqotaa, way jirtaa. Jacayl maaha, waa halkay sheegtay Luule, waa ka bisla intaa yare intuu qoyan yahay ka bisla, hadhowna dee waaba Raqa, waa la tuuraya. Iyaduna waxay guursanaysaa calafkeedii kii leekaa. Hay xanuunsanayaa ilmihii baan rabaa cid ii geysay iskuulka. Aniguna maanta nasiib wanaag iskuul maan tegin, waan shaqaynay, shaqo kalaan lahaa. Maanta iskuulka maan geyn carruurta, anigu off baan ka qaatay iskuulka maalinta. Markaasaan kuri kuma qaban karo waa macaani. Markaasay ugu aabihiis baan la hadlaya haddaba bal inuu ii geeyo kale iskuul baynan tahay, weliba isku iskuul maan hayn, ka waran. Way la hadashay, wuu ku qoslay, wuxuu adaa carruurta dhalay, maxaa aniga iga galay? Mise war waa dee waa aabihii, aabahood baa tahay, waa iska caadin, anaa dhalay, adaa dhalay, labadina wada dhalnay, haddii la kala tago innakaa kala tagnay, carruurta maxaad uga tagtay? Sidii buu ugu jawaabay, telefoonka ugu xidhay. Marka cuqubooyinkaas way soo noqnoqonayaan. Waxaana fiican dhalinyarada soo koraysa ama guursanaysa in niyad jebin, la niyad jebin oo layna oran iyakana sheekadan dhacday oo kale aynu ku dhicin carruurtooda iyagu hadday ay dhalaan, ay dhalaan dhalinyarada maskaxda fiican inayna ku dayan jiilalkii hore ee dee saa noloshoodii u dhow cuqubooyinka Ilaahay subxaana watacaalana ka hayo. Sahra, kolle adigu hooyaa tahay adba.
Waa sax.
Keligeed nool soo maaha?
Waa sida.
Oo caruur korsato walaalo, dhibaatooyin fara badan baad keligaa u dhabar qaaday soo maaha? Maxaa kugu yaabka badnayn caruur markaad leedahay walaalo, aad keliga hooyo taad kacaysid, aad jabaysid, aad wax walba qabsanaysid? Sahra, waa wax cajiiba wallaahi.
Wallaahi hooyo keliya amaane ma dhib yara. Markaad haddaad maanta xitaa aan xanuunsado, anaa isu xanuunsaday, danahaygaan u xanuunsaday, waa inaan laba kiniina intaan isku tuuro aan waan ku khasbanaya inaan ilmihii yaryara iskuulkii geeyaan, ilmihii u kaco. Marka hooyo keligeedi aada ayay u dhib iyo xanuun badan tahay. Hawsha hooyada keligeed ma yara. Amaale xalay waxaan u tegey gabadh baan xalay u tegey. Gabadhii markaan u tegey, ninkeedii shaquu ku maqnaa, shaqadii buu kasoo galay. Sidii Soomaaliya taray bay cashadii ugu geysay.
Maasha Allah.
Cashadii markuu cunay oo isku dhuftayba waxay tiri, "Walaalow, Gabdhaha ii yimi aan cabaar la yar sheekaysto, shan ciyaalay haysataa. Wuxuu yidhi, haye, ciyaalka iga cashaysay oo iga seexibay saakada waa say u kacday, iskuul u geysay oo uga keentay oo ay ilaa saaka u taagnay. Intaa yar cabaar intay gabdhaha la sheekaysanayso de inuu qolka kaga yarhayo.
Nacam.
Ninkii big buu yidhi. Gabadhii waa ka uu iska tegey. Muxuu u socdaa fadhi ku dirir iyo meel qabiil lagu hadalhayo. Intuu ilmihiisii cashaysiin lahaa oo wax siin lahaa, wuxuu ka doortay meel niman fadhi ku dirir oo niman ka hadlayaan inuu tago. Ayuu amaalay nimankiisi caruurtiisii ka doortay. Kala joogaana dhibaatadaasuu ku haya, ka tegayna waabaad kala baskateenoo markaad hooyo keliya tahay dhexdaad xidhanaysa, adaa isku tashanaya, Ilaahay mooye cid uma baahnid. Tii uu la joogana dhibaatuu kula joogaa, tuu ka tegayna dhibaatuu kala tegay.
Aad baad umahadsantahay. Iminka waxaan doonayaa inta badan inaan khadka telefoonada siiyo. Waxaan doonaya weliba aabbayaal Soomaaliyeed inay soo hadlaan inta badan, ama dumar dhibaatadan haysato keligood dee caruurtii saa ugu cadiban iyo burburkan iyo dhibaatooyinkan maxaa ugu wacan. Marka telefoonada insha Allahu tacaala baynu siinaynaa majority-ga fara badan maanta insha Allahu tacaala. Khadka ugu horeeya maanta nasiib ku yeeshay Injineer Bashiir Siida insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Walaal Amaan salaam.
Magacaa walaalo?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Siciide Afsaad baa la yidhahdaa.
Halkaa joogtaa Siciide walaalo?
London.
Waan kusoo dhaweynaya walaal, aad baan kuusoo dhaweynaya. Maxaad igala qayb qaadan lahayd barnaamijka haddaad la socotay maanta? Waan ku maqlaya walaal, qodobkan ka hadlaya waad la socotaa soo maaha? Waan ku maqlaya, waa sii daa codka.
Haa walaalo, waan laha qodobkaad ka hadlaysa waan garanayaa. Aad baan Sahrana u salaamayaa, in adeertay Sahra Khaatumo. Aad iyo aad baan adiyo amaalkaysa labadiina waa idiin salaamaya.
Aan ku weydiiya Siciide walaalo, saad u aragtaa aabbayaasha Soomaaliyeed ee caruurtooda keligood hooyada ku daynaya walaalo? Telefoonka sifiga iska naaquso.
Wallahi taasi Soomaali way ka siman tahay baan u malaynaya.
Laakiin minay calool xumo ahayn aabbo hooyo kaga taga caruur dib usoo ogaayay caruurtiisa, fikradaada?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dhibaato innaga aada inoogu badan xaggeena qoysaskeena Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsantay wal mahadsantay wal macaani, aad baad umahadsantahay. Waxaan idin sheegayaa kale risaalad baan idin akhrinayaa. Risaaladan waxay kusoo baxday Carabi. Inanta waa inan joogta, waxay joogtaa wadanka Carabta, joogtaa Imaaraat. طبعا risaaladii soo qortay waxay igu tiri, haddaan turjumo: Amaaley, waxaan ahay, igu tiri, aan ukhti min Alimaaraat, عندي ثلاثة عيال وزوجي خلى عيالي، يعني عيالkiiba ninkayguna yani ninkii caruurta dhalay aabahood caruurtii anuu igaga tegay, isaguna saasuu sameeyey. Marka actaqid waxay tiri dadka anakuba waanu dhibaatooyinka haddaan Carab waan la qabnaa oo Soomaalida waan la qabnaa. Rag badan ba waxaa jira gabadh kale uu guursaday bay tiri, oo weliba jaarkayga, markii dambena guriguna wada dejiyey. Kuwii hore uu dhalay kama warhayo, kuwan cusub ee gabadha kale u dhashay unbuu ku waashay. Marka anuguna dhibaatooyinka waan qabnaa. Ilahay waxaan uga baryayaa kul aabahaatna inuu Ilaahay subxaana watacaala yahdiihum, ay xaasaskooda iyo caruurtooda ogaadaan. Waad mahadsantay walaal. Khadka telefoonka insha Allahu tacala. Halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والآبا Soomaaliyeed kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada walaal. Magacaa?
Waa magaca Maxamed baa la yidhahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Maxamed oo aad baan kuusoo dhaweynaya walaal macaano. Barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada aad ku jirtaa, dhibaatooyinkaa soo noqnoqonaya ee bulshada Soomaaliyeed aad u jajabiyey iyo aabayaasha caruurtoodii ka warhayn baan doonaya maanta inaan falaaqeeyo. Walaal macaano, maxaad barnaamijka la qayb qaadan lahayd?
Horta 100% 80% ragga qaldan.
80% raggaa qaldan. Maxamed oo maxaad intaa u siisay bal ragga haddaba? Aabihii ugu horreeyay bal kelmadaa qirtaa tahay walaale.
Waxa weeye dad badan waxaa niman badan oo Soomaaliyeed oo meelaha ka sheekeynaya carruurtoodii ka warhayn, inamadoodii dhalinyaradii jeelka wada jiraan oon warba ka hayno, iyadaa dhashay naag hayday.
Waaya.
Marka waxa weye ninka hadduu reerkiisii iyo ilmihii Ilaahay, marka gabadha keligeed baa inuu caawiyo weeye, la wada shaqaysto.
Waa run.
Marka waxa weeye waa in had iyo jeer barnaamijyan oo kale aynu joojina ragga saa ugu sheegtaa runta walaal.
Maxamedow, bal Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaahay subxaana watacaala markuu ninkii siiyey karaamadii uu yihi adigu waxaad haysaa cismada, adaa furi kale, adaa qabi kale. Kow, Ilaahay wuxuu ku siiyey cismadii labaad oo saddex iyo afar baa lagu baneeyo, taana waa ku banaantay. Laba, cismada ugu sii cajiibsaneed waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala surnamekaagii magacaagii baa qaadaya. Saddex, intaasoo dhan buu ku siiyey oo karaamo dumarkii oo dhan intaa dhan lagaaga eexday, adoo intaa haysta maanta oo intaba awoodi kala oo caruurtuna tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala ziinada Ilaahay subxaana yani hadiyadda ugu qaalisan uu Ilaahay caruurta siiyo, oo intaabaad og tahay gabadhii aad isqabteen, nolosha fiican soo wada qaateen, waxaasoo caruura kuu dhashay ee kuu korisay, adiga magacaagii korinaysa, hadhowna ay kuu shaqaynayaan. Halkii aad aabbo haddii aad gabadha kala tagteen, maxaa caruurtii uu u diiday ragga Soomaaliyeed inay hooyadii la koriyaan walaal macaano? Ina waa la kala taga, Ilaahay subxaana watacaala talaaqa uu soo rogay oo dhibaato male.
Maxamed.
Waxa weeye ninka maxay la yidhaah rag carruurtiisa iskaga tagaa, awalba carruurta buu doonaya, gabadhuu doonayay.
Oo maxaa taa keenay? Gabadhii carruurta, gabadhu carruurtuna may kasii qaalisaneen dumarka waa mise dumarka inta jacaylku jeclaa unbuu carruurtana jeclaa?
Ninka sidaa u fikeraya waxa weye gabadhuu doonayaa.
Waaya.
Marka waxa weeye ninka hadduu carruurta ka leeyahay, gabadhan saddex baa isu keeneen, saddexna oo kala tagteen.
Nacam.
Waxa weeye carruur baa idinka dhexaysa awlaad.
Si fiican.
Si sharaf leh oo wanaagsan carruurta la wada wado. Waa ninka wax fahmaya haddaan ku sheegaya.
Waaya.
Ama maskaxda ka shaqaysiinaya. Laakiin way dhasho iyo adaa dhalay, yani waa arrin aada u adag. Marka had iyo jeer waa waxaad ku talisaan inaad barnaamijyadan oo kale dadkan aan wax la talisaan.
May Maxamed, tani Maxamed oo tani talaba uma baahna, waa mid dabiiciyaba. Labada qof hadday kala tagaan, carruurtan aabbaa dhalay, hooyaana dhashay, waa inuu aabbuhu ku eegin, inuu ku xaasidin hooyadii. Ina toddoba caruura gabadh dhashay, toddoba caruura iyo Yurub iyo Afrikaba haddaynu hadalno, oo qofku waa bini aadam, wuu xanuunsan karaa. Dad baa jira hooyihii aabba xitaa caawiyo jirin, dad baana jirin Yurub loo joogin, dad baa jira nolosha garanayn, dad baa jira Ingiriisi garanayn oo xitaa luqadihii garanayn, dad baa gaawaadhi wadan. Yani waxaasoo caruura keliya dhabarka ha saarto, hadhow markay weynaadana aabihiin oo magaciisi loogu abtiriyo, ama in laga soo doono aabaheed horta u raadiya, aabaheed baa bixinaya maqanaha jooga. Maxaa markaa waa mina cuquubahan jirta oo rag Soomaaliyeed oo fara badan maanta ay ku jira noloshaas, intay meelo kala tagaan ama wadano kale ay koor soo xidhaan, ay niigteen soo xidhaan, ay makhaayad fadhiistaan, ay Yurub baanu ka nimi yidhahdaan, ay ka sheekeeyaan qabyaalad ama kubad ayna weligoodba xitaa kubad laadin. Mina taas cuquubaha yani marun bini aadamku marun.